Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkii Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Asalaamu calaykum ogaaskayga dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. War farxad leh ayaa inii hayaa maanta. Maasha Allah, maanta waa guul magaalada Muqdisho. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba dunida dacladeeda ka joogteen, Aasiya, Yurub, America, Canada, South Sudan, China, meel walba, magaalada Muqdisho, Soomaaliya, meel walbaad uga sugan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Maanta war farxad la ayaan haya hadduu Ilaah yidhahdo. Afar dhagarqabayaal oo Al-Shabaab oo lagu dilay iskooyska Bakaaraha, qaabkii lagu dilay, ninka ay rabaan inay dilaan, qaabka loo ogaaday, qaabka nimankaas ay ahaayeen ayaan warbixin rabaa inaan kaga siiya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Videoga la share gareeyo. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, meesha kale wasaaraya subscribe saara, gambaleelka furo. Maxamed Cali, Maxamuud Karama, Maxamed John, Cabdulaahi Hebel, intaba Raafa maya, Rooble maya, intiina kale waa igu cusubtiin. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo. Last Queen, YouTube-ka waa kuu soo diray inaad ka jawaabtay in kale warkaa ma hayo. Dadku qaar YouTube-ka noo soo qor, qaar xalay iyakoon u diray dhahay noo soo qor. Messengerka fiiriya please, messengeradiina fiiriya, meelo qaasa qoraalada galaana jira haddaad messengerka arki karin. Please soo dhawaada. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, Xasan waa ujeedaa, Xaji Muuse, dhammaantiin dadka YouTube-ka haysta waayo waxaa magacyadooda tirinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambalaalka furo. Dhagarqabayaashii noo maleegayay dilka oo ummadda Soomaaliyeed rabay inay dhibaato u geystaan oo maanta meydkoodii lasoo dhigay. Dhowr saacadood waxay yaaleen iskooska Howlwadaag, iskooska Bakaaraha, sorry, waa Howlwadaag, degmada Howlwadaag, iskooska Bakaaraha. Qaabkii loo dilay warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilaah yidhahdo, iyo qofka ay rabeen inay dilaan iyo qorshe ay meesha u joogeen iyo bartilmaameedkooda waxa uu ahaa hadduu Ilaah yidhahdo. Xalay waxaa ciidamada Danab ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee diyaaradaha ee gacan keelaya ciidamada Maraykanka ee xaruntooda Baldogle ay tahay waxay xalay weerareen Mubaarak oo ay diyaarado iyo ciidan lugta lagu weeraray oo diyaarado ku daatay. Waxaa lagu dilay 21 saraakiila oo Al-Shabaab, 21 saraakiila oo Al-Shabaab ayaa xalay Mubaarak lagu dilay. Duqeyn iyo weerar toosa oo lagu qaaday oo qorsheysnaa oo ciidamada Danab ay ku qaadeen. Maasha Allah, guul ayaa usoo hoyatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo duqeyn loo geystay xalay iyadana oo laba maroo iska daba xigta ah Jannaale oo la weeraray xarumo Al-Shabaab ee qaraxyada iyo ku diyaariyaan iyo saldhigyo u ahaa. Iyagana xalay gebi ahaantood waa la baaba'shay kadib markii ka bacdiina ciidamo lagu daadiyey. Maasha Allah, maasha Allah, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waa dadaalayaan. Al-Shabaab waa u dhammaatay. Mar haddii aa aragtay Al-Shabaab oo la leynayo oo la weerarayo, Al-Shabaab jabkoodiiyaa bilowma. Jabkoodii awal qorsho Al-Shabaab lagu weeraro ma jiro. Al-Shabaab faraha laga qaaday, markaasi magaaladii qaraxyo iyo lixlix qaraxyaa iyo haddii mid aan la geli karin mid kale inay magaalada qaab ku keenaan iyo qorshay diyaari kareen. Hadda kabahoodii ka carareenba, hadda kabahoodii ay ka carareen. Xalay 21 saraakiila ayaa lagu dilay Mubaarak oo ciidamada Danab ay ku dileen oo sida gaarkaa u tababaran iyakoo diyaarado wata. 21 saraakiila lai sheegay in Al-Shabaab xalay iyo dhowr iyo 30 ciidan loogu dilay Mubaarak. Waxaa kaloo la ii sheegay Jannaale in iyakana laba qarax oo waaweyn loo geystay xarumo Al-Shabaab ee lahaayeen, iyakana qaraxyo loo geysto oo ciidamo diyaarado ay ku daateen ay laayeen. Iyakana jab weyna xalay gaaray. Nimankii farxday ku jiraan waa carareen.
Ciidamadii Awdheegle la qabsaday xalay laba tuulo horle ay sii qabsadeen, waa lasii bacsanayaa. Jawaabkaasoo dhan dadku guulay u arkaan, dalku nabad ayuu noqonayaa. Please, waxaan codsanayaa qof walba oo Soomaaliyeed oo videogeyga arka, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, gambalaalka furo. Guulo ayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed soo hoyeen. Dhagarqabayaashii afarta ahaa iyo naagta lagu dilay, naagta qaabkee loo dilay? Naagtu maxay ahayd? Naagtu ma iyada ordaysa xabad la iskaga dhufto? Maxay ahayd naagta? Waxaan rabaa inaan si saxa aan kugu tabiyo, hadduu Ilah yidhahdo, qaabkii falkaas ay ciidamadu dowladda ugu guuleysteen, ciidanka booliiska iskooska Howlwadaag jooga, qaabkee nimankan lagu ogaaday, agaasimaha waaxda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdi Gare oo ay rabeen inay dilaan, Gare oo ay rabeen inay dilaan, kabacdii xaggee rabeen inay ku dileen, qaab ku ahaa dilka ay rabeen inay u geystaan, sidee u fashilmeen, waxaasoo dhan warbixin kaga hayaa. Please, videoga share garee haddaan ugu cusub tahay. Anagu waxaan ka sheekeynaa waa dowladnimo. Hadday isku anficin orska raasi kuwa qabyaaladda ka sheekeynaya. Marka xalay guulaha ciidamada xoogga dalka ay gaareen waxaa kamid ahaa in deegaanadii Owdhiigle u dhowaa oo dhan xalay howlgallo ay ka wadeen. Taliya Odawaa oo lugta ciidamada lugta lug waay, lug maaha baabuur iyo maaha, deegaanka lugaa lagu qabanaya, lug baabuurta waa ka dambaysaa. Ciidanka roondo waay, roondo maaha ciidan baabuur iska wata oo waddada iska gelaya oo lagu leynaya brother. Laamiyadii o dhan waxay bumbooyinay ku aaseen, iyagoo ciidamadu ay bumbooyinka ay xataa ay fashilinayaan oo bumbadii iyadoo laga furayo waxay wataan eeyo iyo qalab loogu talagala baray ciidamada Danab. Deegaano hor lahaa laga sii qabsaday Al-Shabaab, waa sii jabeen, waa jabeen. Dalka waa arag had dadku waxay isweydiinayaan magaalada Muqdisho qaraxyo dilal kama dhacaane, maxaa waay? Waa guulaha ciidamada xoogga ay gaarayaan. Nin la bursanayo su u soo waca nin magaalada Muqdisho joogo. Nimankan xalay iyo shalay Holodaag iyo Wardhiiglay wareegayin, dhaqdhaqaaqooga waa lala socday, ciidamada way la socdeen, ciidamada dowladdu oo sida CID da, nabad sugidda way la socdeen dhaqdhaqaaqooda, waa la baadigoobayey, waa la sheegay inay meeshaas ku sugnaayeen, in suuqa Bakaaraha ay maalin laweyd nin ku dileen. Qorshahaasoo dhan nimankan waa lala socday. Waxaan rabaa arrintaasoo dhammaystiran. Please, please, waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin, please. Dadaa Al-Shabaab u sacabatumaya, dadaa Al-Shabaab niyadda ka taageersan oo dowladnimada ku xumeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin Ilaha kusoo hanuuniyo, Ilaha kusoo hanuuniyo kuwa leefka daawanaya iyo kuwa kaleba. Marka waxaan rabaa arrintan, suldaan waan salaamay, suldaankayga waa kuu taaganahay. Suldaan soo dhow, suldaanka dhalinyarada hoy ma suldaanka beelaha maya, raalli ahaada. Soo dhow walaalkay macaani. Nimankaas sida lagu dilay ayaan warbixini kaga hayaa. Please, videoga share gareeya, videoga share gareeya. Nimankaas afarta, saddexdaas iyo naagtaas qaabka loo dilay ayaan warbixinin kaga hayaa. Laakiin Mubaaragaan rabaa iyo Janaal inaan geeyo. Xalay Mubaarag waxaa ka dhacay howlgallo qorsheysan oo dhinaca diyaaradaha oo Danab ay ka geysatay. Danab hadda diyaaradaha ii kale wato, Danab diyaaradaha helikabtarada ciidamo Danab le wato oo Soomaaliya. Baashaan keliya ee gantaalada tuurasa ee rumuudka lagu wado ayaa kor ka ilaalinaysa oo marka hore duqeynaysa deegaanada ay Al-Shabaab ku sugan yihiin oo gantaalo ku garaacaysa, kabacdiina ciidamada Danab aa ku daadanaya. Xalay Mubaarak 12 saraakiila lagu dilay. Ilaahay masiibo inuu ku rid oo baaba inay ka dhig, insha Allah waa baaba'sin hadduu Ilah yidhahdo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna way guuleysan doonaan hadduu Ilah yidhahdo. 21 ayaa looga dilay xalay Mubaarak oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay guulo ka gaareen. Please, waxaan ka codsanayaa, waxaa inii soo wada hadduu Ilah yidhahdo afartan, saddexdan qofood iyo naagtan magaalada Muqdisho lagu dilay maanta, qofka ay rabeen inay dilaan, qorshahooda sida loola socday, ciidanka booliiska dhaqdhaqaaqa, nabad sugidda, nimankan sida loola socdaan rabaa warbixinaan kaga hayo. Muqdishan aanin keena hadduu Ilah yidhahdo. Horta waxaan rabaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guulahooda aan iisoo gudbiyo. Ciidamadii Owdhig la qabsaday xalay waxaa laga sheegay tuulooyin Owdhig la hoos tagay inay lug ku galeen xalay. Taliya Odawaa iyo ay sii ciirsanayaan fixrankii dhalinyaro ay iska dhiga hubkii oo lasoo qabto, lasoo aruuriyey oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo dadka deegaanada Awdhiigle u dhow ay sheegeen, kadib markii ay garan waayeen meelo cararaanba, soo cararaay, soo cararaay, ka soo baxaay. Al-Shabaab waxay noqdeen inay microfon dadkii ku naadiyaan deegaanadii la yidhahdo ka soo cararaay, soo cararaay, markay arkeen ciidan awood leh oo hub waaweyn wata oo bahalkii socda. Maaha meesha deegaanka dadaa degan lama duqaynayo, lugaa lagu socdaa, lug ciidanka lugay ku socdaan, baabuurtana waa ka dambeeyaan ilaa ay arkaan qof qori wata oo iska hor imaanaya. Ciidamada saasay u socdaan, garba simanay u socdaan, cid bini aadan iska dhicin karta mala. Danab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Labadaba waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimankan Danab waa ciidamada sida gaarka ah u tababaran oo diyaaradaha iyo howlgallada culus deegaanada Al-Shabaab haystaan ka fuliyo. Mubaarak waxay ku dileen 21 dhagarqabayaal oo Al-Shabaab ah. Xalay lagu dilay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo Danab ay ku dileen 21 saraakiila iyo 50 Al-Shabaab ah, iyadoo diyaarado lagu daadiyey Mubaarak. Saacado ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay haysteen ay howlgallo ka sameeyeen, kabacdina si nabada diyaaradahooda uga duuleen. Kabacdi waxaa isla markiiba la duqeeyey Janaale oo lagu dilay iyakana horjoogayaal Al-Shabaaba, xarumihii saldhigyada u ahaa oo la duqeeyey oo xalay baaba badan loo geystay. Ugu yaraan ilaa 200 oo qofood xalay looga dilay Janaale. Al-Shabaab waa dhammaadeen, waa sii cararayaan, meelay gabaad ka dhigtaan male, buuraleyday usii cararayaan. Waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsano oo dalkeennii aan agaagsano. Nimankan Al-Shabaaba soo hagi jiray, nimankan nin Bu-aala joogaa teleefon ku soo hagi jiray. Hadda saddexdaa ninoo la dilay, teleefon wax soo wacaya ma jiro, meelay aadaan ma haystaan. Magaaladii Muqdisho biskooladii ku dhex wataan, meelay ku gambadaan mahay. Waxaan kuu soo wadaa marka qaabkii ay ninka ugu dileen dhalinyarada maalin dhoweyd, Cabdilishideeyaha, wiil dhalinyaraa oo isheeg dhalinyaradan teleefanada sameeya ayay inta u yimaadeen ay yidhahdeen biskooladaha noohay. Bal fiiriya, biskooladaha noohay ma hayn karuu yidhi. War meeshaan yartaa qaanadaa noo geli oo ku nimaana kusoo ag fadhiisanana, ama gabadhaana kuu keenaysa, gabadhay wateen aa kuu keenaysa, hoosta lagaaga dhiibaa, qaanadaa noo geli. Cid bini aadan oo kaa shakinaya male, ilan dowladdu meelahaanay baarbaarayn markay yimaadaan qaanadan teleefanada lama baaraye. Walaalayaal, ani masaakiin ah ma haynay, ma haynaysid miyaa oo mahadsanta. Maalintii labada u yimaadeen meesha ku dileen, iyagoo dowladdu ay raadinayso dhaqdhaqaaqooda oo CC kaamerooyin suuqa Bakaaraha kala socdo, lagala socdo dhaqdhaqaaqooda iyo wejiyadooda oo la raadinayo, ayaa Ilaahay amarkiis shalay waxay yimaadeen iskooska Howlwadaag, iyagoo ciidamadu intay ka war hayleen isla markiina ciidamada booliiska ay dhaqaaqeen oo ilaa suuqa Bakaaraha ilaa waddadaas howlgallan qorshaysan oo cidna ogeyn laga fuliyey. Kabacdi markii lasoo waayey, ilaa Ilaahay amarkiis waxay u carareen dhinacaas iyo iskooska Bakaaray u carareen, xaafado halkaasi u carareen. Qorshaha wuxuu ahaa agaasimaha waxbarashada inay dilaan gurigiisay xalay oo dhan ilaa shalay ay ka daba wareegayeen. Askari ciidamada booliiska ka tirsan ayaa arkay, gacankuu qabsaday, waa la hadlay, ciidan uu diyaarsaday, ciidanaa meel loogu diyaariyey. Mid ka mid oo arkay, markuu arkay midkaanoo soo socda oo naagta la socda, naagtii ninka waa wada socdeen, naagtii ninka way wada socdeen. Markay wada socdeen, markuu arkay ninkaan askariga biskooladu iska soo dafay, xabaduu ku riday. Askariga waa gambaday, baasuu ku riday, waa carareen, gacanku qabtay, ciidamo kalaa yimid, xaggaa laga bursaday. Isagiiyo naagtii ordaay a waxay ka hor yimaadeen ciidankii kaleo gurmadkaa ee kuwaan ay booliiska ay wacdeen. Ninkii naagtii ordaay oo biskoolada luuqay uga soo hor yimaadeen afar nin oo qoryo wadato booliis, bash bash bash, labadooda madaxa le laga togto, meel kale xabad uga dhacda ma aragteen? Ma jirto, labada madaxa laga togto. Naagtii markii loo tegayba waxayba meeshan ku haysaaba moobeello iyo taleefano iyo oo tiro badan, waa aragteen, oo la dul saaray. Ilaa afar taleefano ayay gacanta ku haysa naagta oo ay xalay dhan iska wacayeen. Naagtan ilaa shalay waxay ku dul wareegeysanaysaa la yidhi, sida dadku deegaanka ay iisoo sheegeen, anigu dadka deegaanka la xiriira, dadku deegaanka iisoo sheegay, agaasimaha waxbarashada gurigiisa ay timaada hortiisa, xataa mar cid darisa intay tagtay tiri biyaha laysiiyo, guri darisa ay intay tagtay. Naagtan waa laga shakisanaaba, qaabkeeda ay dhur dhar badneed waaba laga shakisanaaba. Ilaa nimankaana saan u ahayd, mar iskooska Howlwadaagay tegey, mar iskooska waxay imaanaya Howlwadaag, marka Bakaaray tegey, mar meeshii loo diro iyadoo dhan saan, mar biskooladay u dhiibanayeen. Markay arkaan ciidan biskooladay qabanayaan, naagtaan iska dhiga, naag tuugsanay iska dhiga, meele fadhiisanay. Qorshaha dhan biskoolada iyo qaabkaana naagtaa u waday. Marka naagtan waxaa lagu dilay maaha iyadoo iska socotay in la dilay. Ninkan askariga markuu arkay uu ka shakiyey oo ciidamada wacday oo ciidanka la hadlayo yidhi meeshaas ii istaaga, ninkaasi naagtaas waa ka shakisanahay, suga, meelaan u jeesanaa, qorigiisu geesu jeestay, labadaana soo socdo arkay, xabadii kusoo rideen. Markuu ninka arkay inuu feejigan yahay, luuquu ka galay, xabaduu ku bilaabay, way carareen. Cararkii carareen oo ciidanka ay qorateeyeen, labadaana ordaayay, ninkaana askarigaa bursanaya ayaa ka hor yimid. Luuq meeshaana kama soo baxeenba, iyadoo orday tig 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 labadood saas horta madaxa loo togtay naagta, saas horta naagta lagu dilay iyo ninka labadaba madaxa laga togtay. Markii madaxa laga togtay, ninkii biskooladaa laga qaaday, naagta waa la baaray, inay marka hore qarax ku xirantaha la moodo, waa la baaray. Markii la baaraba maxaa ka buuxa naagta? Taleefano iyo dhar badan iyo shaatiyaal ay ugu tala gashay markay nimankan dadka dilaan. Bal fiiri, shaatiyaal waa shaatiyaal caloosheeda ka buuxay, shaatiyaal saas kugu xirta, fiiri, shaatiyaal saas kugu xirta ay rabtay inay markay nimankan dadka dilaan inay u bedesho. Warkayga si fiican dhegeyso. Kaba soo qaadi kara, ani hadda maxaa wataa? Shaati guduudan. Ninkii ninka dilay shaati guduudan wata, xaggee lagu arka?
Shaati Cadan wata ani ciidankan ka hor imaado. Ciidanku maxay raadinayeen? Nin shaati guduudan wato. Ilaan qorshay haystaan mogta. Ninkan shaati cad wataa waa ka hor imaanaaba. Nin masaakiin uu iska dhigaya. Markii la fiiriyo biskooladu ma haysto. Naagtan waxay ahayd sahan ee nimankan Al-Shabaabka la shaqaynaysay. Naag Al-Shabaab ay ahayd. Baryahan dhan meeshaanay ka daba wareegaysay. Naagta saaminaysay ahayd in suuqa Bakaaraha iyo Wardhiigle iyo Howlwadaag iyo dadka lagu dilo. Maalinleedu cunugii masaakiinka ee lagu dilay Cabdirashideeyaha. Naagtii marka hore u tagto waa biskooladaha qaba tiri waaye ka diiday. Kabacdi niman u yimaadeen. Naagtaas waxay ahayd niman Al-Shabaab biskooladaha ay u dhiibataan. Ilaahay xamdigiis waa lagu guulaystay. Markii labadan la dilay, labadii kale oo raba inay kuwaan badbaadiyaan oo mooday inuu hal nin askariya soo bursaday iyo ciidankii kalaa ishelay. Xaafadaa la isla galay, waxaa la isla galay suuqa Bakaaraha la isla dhex galay si la isku xabadaynay. Meeqa nin waa? Saddex nin iyo naag wa. Nin iyo naag waa la dilay. Yaa haray? Nin iyo naag. Intay uga baxsanayeen 10 nin oo ciidan intay uga baxsanayeen? Afarta koonaa laga galay no. Waa isdaafacay, waa isdaafacay, waa isdaafacay. Meelaa lagu qabtay, biskoolada dhigaa la yidhi, waa diidano. Madaxa laga togtay. Saddexdoodii aa lasoo qaaday, afartoodii aa lasoo qaaday, macaa naagtii iskooska Bakaaraha la keenay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Iskooska Bakaaraha la keenay. Nimankan waxaa laga soo wici jiray Mubaarak iyo Owdhiigle iyo Janaaliyaa laga soo wici jiray. Iyo soo wacay ilaa xalay dagaala ku socday iyo soo wacay. Xaggee ka helaan? Xaggee qorshe laga siiya? Xaggee ay saan ka helaanba? Magaaladii dhex joogaan, guriga ka soo baxaan, afartoodii iyo saddexdaa nin iyo naagtan Howlwadaagay soo dhex galaan. Waxay qofkii markaas loo sheego la yirahdo ninkaas ama waxuu ka tirsan yahay ama wasaaradda shaqaaluhu ka shaqeeya, soo dila ayay naagtaana loo diraa. Waxaa la yidhahda guriga tag, ma joogaa, soo fiiri, guriga hor fadhiiso. Naag guriga halkaas fadhiiso masaakiina waxaa iska dhigaya naag daalan. Ma dareemi karta adi naag masaakiina maa kac leeda? Walaalo macaan, waa daalanaya, waa soo lugaya, xaafad halkaas u socda, maxaa leeda? Naga hor wareeg maa leeda? Haddaad tiraa naga hor, waa kici, haddana xaggaas fadhiisanay. Waxay u saamin jirtay inuu agaasimaha joogo iyo inuu maqan yahay, saraakiisha booliiska Howlwadaag degan inay yimaadeen, inay maqan yihiin. Agaasimahan fashilka marka waxa uu ka yimid oo kuu sheega marka agaasimaha salaaddii jimcadu aada. Marka meesha laysku helayo waa salaaddii jimcada. Way saako dhanay weydeynaysay. Wuu soo baxay isagoo khamiiskiisa wata, masaajidkuu aaday Howlwadaag. Masaajidka Howlwadaag markuu ku tukaday, saas markuu usoo baxayay meshika sidaas waa in masaajidka markuu ka soo bax la dilay. Jaa ninkan booliiska marar ka shakiyaba isko taagan. Jaa already inta ay qalayeen waaba loo quudi, waaba lasii qaybinaye. Ciidana loo diyaarsaday, booliis oo aad u tababaran oo hubeysan, oo ciidanka sida booliiska aadka u tababaran waay maa ciidan saas ma. Afarta koonaa laga maray, afarta koonaa laga maray, afarta koonaa laga maray, caadiya loo soo qabtay. Waa xataa waa baxsan waayen inay guri galaan, jaanis ay guri ku galaan xataa waa waay. Jaa already meesha ay ku jireen dhan waa la xiray. Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka inaan bulsho weynta Soomaaliya usoo gudbiyo. Nimankan waa jabeen, nimankan waa jabeen, yaa laga cabsoon, ha la sheego, ciidamada ammaanka lala shaqeeyo. Al-Shabaab waa baaba'een. Ilaa hadda ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed odawaayaa sii bursanaya, ciidamadiyaa sii bursanaya. Danab 24-ka saac deegaanay ku daadanaysaa. Nimankan waa wareereen. Xalay 21 saraakiil ayaa looga dilay Mubaarak Janaale, waa la duqeeyey xarumahoodi, waa la duqeeyey. Nimankan waa jabeen, wallahi waa jabeen, iyo billahi tallah waa jabeen. Yaa laga cabsoon, yaa laga cabsoon, Allah fashili, waa mahadsantahay. Yaa laga cabsoon, ha la taageero dowladda, ha lala shaqeeyo shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay nimankaas ma ujeedin? Nimankaas meedkooda meesha yaalla ma ujeedin? Yes or no? Ma laynii soo bandhigin? Waa kuwa raba inay aqoon-yahanadeenna iyo ganacsatadeenna iyo culummadeenna iyo saraakiisheenna raba inay dilaan. Gurigay ku jireen soo sheega, waa la yaqaana. Hadda waxaan codsanayaa Howlwadaag dadka degan, gurigay ku jireen waa la keenaya cabaar ka bacdi. Wallahi wabillahi watallahi waa la keenaya. Within 24 hours ayaan u qabtay, waa la keenaya gurigay deganaayeen. Haddaa hadda lasoo sheegin, dadka dariskaa ee u dhow ee guriga og nimankaan inay deganaayeen, adiga laftigaaga Al-Shabaab aata, adiga laftigaaga Al-Shabaab aata. Maxaa yeele nimankan waa ogaayeen guriga inaad degan tahay. Haddaad soo sheegin macaa dariska waa lala xiraa. Haddaba soo sheegay, 24 hours waa la ogaanaya ciidankan. Ja already nimankan waa la ogaaday waqtiga. Ilaa hadda waxa CID da qaaday meydkooda. Ilaa hadda baaritaana socdo, meesha ka yimaadeen, cidda ay yihiin, magaaladan meeshay soo galeen, intaba baaritaana ku socdo. Haddaba iska soo sheeg guriga ay deganaayeen, iska soo sheeg. Maalmaha maalmahaynaa la ogaan doonaa. Wallahi wabillahi watallahi ciidamada inay iskaari doono nimankan gurigii ay deganaayeen iyo gurigii arrimahan ka soo abaabuli jireen. Nimankan waa nimankii Howlwadaag iyo Wardhiigley iyo suuqa Bakaaraha dadku dili jiray. Mee qofooday dileen? Mee qofooday dileen? Mee qofood maalin maahana nin masaakiin inay ku dileen Cabdilashideya. Nimankan waa la og yahay, waa la raadinayey, booliiska waa ku daba joogeen, nabad sugidda waa ku daba joogeen, waa la soo ogaanaya. Gurigii 24 hours ayaan u qabtay. Hadda gurigii saacadaan ay hadlaya 24 hours u qabtay ilaa maanta ilaa beri.
Haddaa lagu keeni waayo, ciidamada waa soo ogaanayaan, ciidamadu way soo ogaanayaan. Macaa dariska daalimiinaad tihin, dariska kasoo horjeeda daalimiinaad tihin. Waa inaad soo sheegtiin, waa inaad soo sheegtiin, waa inaad soo sheegtiin kuwa Al-Shabaab la shaqeeya ee taageera ee niyadda kala jira, waa in lasoo sheega. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan Al-Shabaab dambe la qaban doonin. Anaa kuu sheegay, Al-Shabaab dambe inaan la qaban doonin, intii la qabtaan la xiri doonin. Go-aana lagu gaara. Nimankaan nolosha waa lagu qaban karin, nimankaan nolosha waa lagu qaban karin. Jaa ciidanka booliiska way ogyihiin iyo nabad sugidda in nimankaan la soo daynayo oo ee dhashay oo wasiiraha oo xildhibaanaha oo dowladda ugu jira. Intii la wacay Al-Shabaab, intay wacaan leeyihin, waraa maqlay wiilkaygii dowladda ku xiran, please soo daa, ya please soo daa. Waa la soo daynaya. Wuxuu leeyahy ninkaan nin masaakiin u ahaa, la soo qaldaa, la sii daay. Waa in lagu dilaa meesha. Axmed blogaan saare. Blogaan saare, iska daa. Al-Shabaabka Al-Shabaab ku dhalay, Al-Shabaabka Al-Shabaab ku dhalay, blogaan saare, iska daa. Wallah lagu soo qabanaya iyo bilaa picturekaagana waa aqaana. Ilaahan ku dhaartay inaa lagu soo qabanaya adiga hooyadaaba dhilla ku dhashay was. Al-Shabaab Al-Shabaab dhalay, Ilaahan ku dhaartee, Ilaahan ku dhaartee inaan layna qaban doonin, layna sii doon doonin, gud laamiyaa layna ku dili doonaa. Wallaahi oo billahi tallahi, ciidanka waa u sheegay, Al-Shabaab aad aragtiin ha qabanina, ha qabanina, madaxa ka toogta, biskooladan dul saara. Ha yimaadaan CID da iyo wasaaradda, biskooladaha qaata, meedka xataa qaata daarabtiin. Ha la laayo nimankan, dalkaa laga ciribtiro, ha la laayo. Waxa dhibka keenay waa la qabanaya, waa la sii daynaya. Nimankan fiiri, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa, fiiri bal waxa loo samaystaan kuu sheega. Nimankan wax may dileen? Maya. Waa waxay dil rabeen maho? Haa, waa la xukumaya, waa la xukumaya. Lama xukumayo, lama xukumayo, waa la dilaa. Wallaahi oo billahi talaa, waa la dilaa. Meeshaad ku aragto, soo dadkeena ma dilaan? Soo dadkeena ma rabaan? Soo ma rabin hadda dad Soomaaliyeed inay dilaan? Soo dadkeenii ee dalka u ahaa samata bixinayay, soo agaasimihii waxbarashada maa wax dil rabeen? Soo wadaadkii xaafadda ma dil rabeen? Ha la dilo, ha la dilo. Ballanteenna waxaa waaye ciidanka waddooyinka taagan iyo amniga. Waxaan leeyahay please, haddaad i codsanaysid, cid waxayna weydiinaysa ma leh. Nimankan biskooladay wataan waa la ogaada, dila, biskooladan dul saara. Waa saaray, waa saaray, waa saaray, waa saaray. Yuhuudka yuhuudku dhala waa saaray. Iska daaf, hadhowdina waa ka daba tegaya, picturekiisaan baaraya hadduu Ilah yirahda. Blockna waa saaray, mana arkay moogta, waa furaya, waa baaraya sawiradiisa, waxaan u gudbinayaa saraakiisha amniga u gudbin doona hadduu Ilah yirahda. Yuhuudka marka hal la dilo, booliiska waa u sheegay nabad sugidda, hal la dilo, Ilahay ku dhaarta, dile, biskooladana dul saara, ka tagay. Maanta si fiicanay sameeyeen, wallahi niman raga waa, wallahi nimankaas hal raadin, nimankaas waa raadin doonaa, ilaa abaal mariyo u baahan yihin. Nimankaas iskooska wadaag joogo ilaa abaal mariyo u baahan yihin. Maxaa yeelay intay dileen biskooladii dul saareen, ay yidhahdeen aawey, u imaada CID dii iyo nabad sugidii, duubta, waana ka tageen. Waa yimaadeen wasiirka amniga Tulux iyo waxaa tegay saraakiisha booliiska, soo qaata biskooladihii, meedkana qaata daartiin. Wax fiicanaa samayseen, biskooladaha qaata daartiin oo kuwa kale Al-Shabaab hala soo siiyo. Nimankaana hala dilo. Ninkii Al-Shabaab oo la qabto, please, waxaan ka codsanayaa in la dilo. Maxaa yeelay dadkeenii waa mahadsan tahay tankii. Qofkii lagu tuumo, xataa qofkii lagu tuumay inuu gacan siinayo, hala dilo. Waa yuhuud nimankaas, asxaan nooma falin. Caruurteennii iyo hoyooyinkeenii iyo maatadeennii ay dadkeennii la kala garan waaye. War Ilaahayn ku dhaariyey, waxaan kala garan weynay meedkeennii, gabdhaheenii quruxda badnaa iyo wiilasheenii ayaan kala garan weynay meedkooda. Wallahi oo billahi, ilmo yaroo iskuulka yimi, ilmo yaroo iskuulka yimi iyo gabdhaha suuqa adeegu socday iyo hooyooyin yaanyo gadanaya, waa la kala garan waayo meedkooda. Ma Ilaahayn ku dhaarday, kuwaasaan al rabaa in intii la qabto la yirahdo waa la xiraa? Maya, please, waa idin baryaa. War maad aragteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya? Aawo kuwii meedka nolosha lagu qabta? Aawe, aawe, aawe? Adaan ku weydiinaya, ciidankii maalin dhaweyd markii la weerarayey Ow Dhiigle ee kontonka loogu dilay, kuwii dhaawac lagu qabta aawe? Aawe Al-Shabaab? Waa lasii dhamaystir baraad, wallahi billahi tala, waa lasii dhamaystir. Anaan kuu sheegi ma soqo maarata, ciidankaana lasoo qabtay maarata adi, ciidankaana lasoo qabtay weli maarata adi. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah ina sharf, Allah ina sharf. Ummadda Soomaaliyeed wallahi magaca ku leedihin, Allah ina sharf. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa sharfiyin. Kii Al-Shabaab ay dhaawac ku qabtaan waan sii dhamaystiren baraada, meydkan waa kasii tageen meeshii ku uraa. Saas nimankaan haddii loo galo way baaba'ayaan, kuwana waa isoo dhiibeen. Hadda deegaano u dhow oo Dhigle saaki kuwa isdhiibo, qoryihii hala soo baxoy, ha soo cararay, waa lasoo socdaa ay dheheen. Waxaa soo socdaa iska dhigeen, qoryihii guryahay tiiriyeen, xaafadiyaa loogu tegay, waa lasoo aruurshay. Nimankan waa jabeen, aan ku dhaha, waa jabeen Al-Shabaab, wallahi waa jabeen. Qarax dambe arki mayse magaalada Muqdisho, qof dambe ku dili maayaan. Saasaa loo dila. Ciidamadu waa ka feejigan yihiin, ciidamadu waa ka feejigan yihiin. Adaa lagaa rabaa marka adaa lagaa rabaa. Aniga waa sheeg, hooyadii dhashay wiilkeeda magaalada Muqdisho jooga.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday saddexdan baaritaana ku wadaa, baaritaan ciyaal rool wadaaga igu maqan, dadaa igu maqan, haddii saddexdan iyo naagtan la soo ogaado aabbahood iyo hooyadood inay magaalada Muqdisho degan yihiin oo guryahooda joogaan oo baaritaan aan kusoo sameeyo inay guryahooda kasoo bixi jireen, iyo ininkana waa laydin dilaa. Haddaan ciidanka dowladdu ay soo qaban oo la xirin, wallaahi oo bilahi oo tallaahi, bumba intaan soo qaadan aan guriga inii soo dhexgelinana. Ilaahan ku dhaartay inaan bay kuu sheegin. Dhalinyarada gobolka Banaadir bumba intaan qaadano aan guriga saas ugu soo dhex ridana, ininkana meesha ku dhimanaysin. Maxaa yeelay yuhuudaa tihiin. Cunugiinoo dadka soo dilaya guriga kusoo carari jiray, cunugiinoo dadka magaalada Muqdisho intuu soo dilo gurigiina kusoo carari jiray. Waa ogtihiin inuu Al-Shabaab yahay. Ciidamada dowladdu ma sheegin, saldhigiina ku ogmayd. Bal fiir, maxay kaa dhibe intaa tag saldhiga taliya, intaa u tagtaa tira, "Aawe wiilka askariga? Taliyaha u baahanay, arrin dhibaata ay haysa, taliyaha saldhigaa u baahanay." Okay taliya, adaa rabaa inaan kula hadlo, ciidanka banaanka iga bixi. Banaanka u baxayaan. "Taliya, wiilkayga waa kan sawirkiisii, Al-Shabaab waaye, dadkuu soo dila, habeenkiina gurigu yimaada. Waa mahadsantahay, ismana naqaano. Hataa waxaan jaanis xataa waxaan kuu siinaa, markuu yimaado telefonaan kuusoo diray, waa kuusoo baaqaya gurigiima, gurigiina waa kan." Waa badbaaday hooyadaas. Laakiin hooyada og inuu intuu soo dilo isagoo ordaayo gurigii yimaado. Waxaan ognahay kuwa intay dadka dilaan meelahay ku cararaan intaa guryahooda. Hadda nimankan hadday dili lahaayeen agaasimaha, xaggee ku carar lahayen? Guriga ka yimaada ku carar lahayn. Afartooda ha la soo ogaado. Ciidanka nabad sugidda, CID da, waxaan ka codsanayaa booliiska, nimanka sirdoonka, waxaan leeyahay la soo baar nimankan guryahooda magaalada Muqdisho. Haddii koyto ku soo galeen, already waa ka guulaysan, waa dilnay. Kii magaaladana soo galan saasaan u dilanaa. Haddii laakiin guryo ku soo degeen, gurigay laga kareeyey, gurigay la deganaayeen, kulli waa in la soo xiraa. Wallahi inaan been kuu sheegin, wallahi inaan been kuu sheegin. Muxuu yidhi? War waxaan kuwaan waxba ogeyn niyo, dadka qaara iska xanuunsan. War kuwa wax og maan ka hadalna anag. Hooyo wiilkeedii ka tegey ama hooyo wiilkeedii uu dhalinyaro iskala degan yahay wuxuu sameeyay jiri ka hadli mayna baraada. Waxaas anag annaga waxaan ka hadlanaa hooyada wiilkeedii. War fiir, waxaan ka hadlay ninuu soo dilaan ku dhaa, waa soo carri, gurigu yimida, soo dhahay, dhiig ku yaal. War waxaa ku dhahay, waxaa ku dhahay, wallahi waa sigtay, waa lii qaban rabi, waa wiilaan soo dilnay. Taasaan ka hadla aniga, og tahay. Wallaahi oo billahi talaa waa ogyihin, annakaa oo sheegayna baraada. Waxaa jira wiilal magaalada Muqdisho intay dadku dileen cararay oo guryahoodii galay. Kuwaas magaalada ku haysan mayno. Ciidanka booliiska, ininka hubka wata, haddii kale hubkana siiya annaga. Nin Al-Shabaab ayaa la qaban. Hadda labadaa nin, naagtii ninka maaha, labada kale, wallaahi oo billahi tallahi, biskooladaha dhigaali, waa isdhiib rabeen. Laba wiiloo booliis ku jira, dhag dhag dhag, madaxa ka siiyey. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Wallahi raggeedii waa, wallahi nimankaas raggeedii waa niya. Wallahi waxaa lay sheegay, wallahi iyakoo isdhiib rabeen in laba wiil ay madax jabsheen. Wallahi raggeedii waa. Waxaa la rabaa in saas loo galo, biskooladaha la dul saarto, la yirahdo, ay aw CID d aw booliiska, qaata daartiin, maca salaam. Nin walbo Al-Shabaab in saas loo dilo wa. Maxaa yeelay wuxuu rabay inuu nin saas u dilo, wuxuu rabay muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa jooga inuu saas u dilo, hooyo masaakiin oo ilmaheeda u shaqo tagto inuu dilo. Walaalayaalow, reality-ga sidaas ah. Please, waxaan kaa codsanaya, haddaa muwaadin Soomaaliyeed tahay oo aad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saara, gambalelka furo. Dad badanaa ujeedaa, CC Karow waa igu cusub yahay, Shaaciya waa igu cusub yahay, Garaad waa igu cusub yahay. Intiinaas YouTube-kayga meesha karuu saaraya, subscribe saara, gambaleelka furo adigoo mahadsan. Cid walba oo lagu helo inay Al-Shabaab xiriir la leedahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baaritaana ku socda, waa lasoo bandhigaya. Guryaha lagu haysto waa lasoo qabanaya. Nimankaan hadda saddexdan iyo naag la dilay baaritaana ku socda. Guryahay deganaayeen, hadday waalidkood deganaayeenna waa lasoo xira. Waa yuhuud waalidkood, iyaka waa yuhuud. Sida loo dilaa loo dilaya. Maxaa yeelay waxay raalli ka ahayeen, because kama soo maalmo ka horay ay suuqa Bakaaraha qofku dileen. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, maalmo ka horay suuqa Bakaaraha qofku dileen, xaggee aadeen? Ma Bakaaraha korkiisay seexdeen? Maya, guryahoodii tageen. Waa lasoo qabanaya. Al-Shabaabka magaalada ku jira waxaan codsanayaa inaan la qaban ee madax laga wada togto, in madaxa laga wada togto. Yuhuudda yuhuuddu dhashay oo dadkeena iyo carruurteena maantadeena raba inay disho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii lagu helo inuu aniga baaritaana wada, cid walba baaritaana ku wada, ninkii Al-Shabaab xiriir la leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haydaha ammaanka loo gudbinaya, 24 hours lagu ogaanaya. Warwardhiigle anaa sheegnay inuu ninkaas Al-Shabaab yahay, annagaa sheegnay, 24 hours lagu soo ogaaday. Ma qarsooma nin tuhum uu galo, ma qarsooma, anaa kuu sheegay. Shacabka waxaan leeyahay marka dowladda u iftiimiya, 991 wac, lambaraa lagaa qabanaya. Cid bini aadan su-aal ku weydiinaysay magacaaga ma jirto. Waxaad leedahay, waxaan deganayay xaafad hebel, guri hebel, guriga noocaas u yaalla oo sawirka noocaas leh oo qaabkaas leh oo geedka halkaas leh, qaabkaas leh, gurigaas waa ka shakiyey, nimankii la dilay maanta ayaa deganaa. Shaqadaa maaha adig waa mahadsan tahay, muwaadin Soomaaliyeed tahay, dalkaaga daafacday. Ma Ilaahay aan ku dhaari, waryaa dadaa ogoleyn qashin dhulka in lagu tuuro.
Markaasaa waxaad raalli noqonaya in qof muwaadin Soomaaliyeed magaaladaada lagu dilo. Waxaa maqlay agaasimaa la dilay, waxaa maqlay guddoomiye waaxyadaa la dilay, waxaa maqlay askariyaa la dilay, waxaa maqlay gabar jaamacad ka shaqaysaa la dilay, waxaa maqlay wadaadka masaajidkaa la dilay. Waxaa la rabaa in lagu dhammeeyo, in lagu dhammeeyo, indhaha lagaa ridaa rabtaa. Waxaa raalli ka noqotay in lagu baabi'iyo. Marka ma waxaad fiiri dadaa tiishu ogolayn in laami lagu tuuraa ku in laamiga lagu rido qashin dadaa ogolayn. Adigana waxaad ogolaanaysaa miya in dadkaaga la laayo oo dad aan ehel ku ahayn ay dadkaaga laayaan? Nin laga keenay Baay iyo Bakool iyo nin laga keenay gobollada dhexe inuu inta ku yimaado magaalada qof Muqdisho qof ku dilo. Magaaladan in lagu kala baxaa la rabaa, magaaladan in lagu kala baxaa la rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaad Shabeelle inta ka timaado inaad magaalada qofna ku dili karin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi madaxa lagaa tagana halkaasaan lagu dhigaya yuhuud ku dhalo was. Waxaan rabaa cid walba oo Facebookayga daawanaysa, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saara, gambaleelka furo. Wixii ku soo kordhay hadduu Ilaah yidhaahdo arrimahaas baaritaanaad ka samaynayaa saddexdaa nin iyo naagtaan la dilay. Hadduu Ilaah yidhaahdo xog dhammaystiran ayaan kaga keeni doonaa gurigay deganaayeen. Gungaar waa taqaanaa gungaar, anaga gungaaraan baranay moogta, gungaar aan daba dhigana hadduu Ilaah yidhaahdo gurigay deganaayeen, gurigay ka yimaadeen. Waa mahadsantahay, thank you. Gurigay deganaayeen, waxa dhan waa lasoo qabanaya, waxa dhan waa lasoo qabanaya. Anaa kuu sheegay, waxa dhan waa lasoo qabanaya. Maxaa yeelay waxay rabeen inay agaasimo dilaan, waxay rabeen hooyo yaanyada ku gada Howlwadaag inay dilaan, waxay rabeen wiilka gaargaclaha iskooska Bakaaraha taagan inay dilaan, waxay rabeen wiilka yariiska ay dukaanka ku leh oo caruurtiisa ka biilanaya inay dilaan. Arxanlaawayaal noo yimid waay. Magaalada Muqdisho weerara lagu yahay. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Wallaahi weeraraa lagu yahay. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo gobollada dhexe iyo Baay iyo Bakool iyo Garow iyo meelahaasaa laga yimid. Magaaladaadiyaa la rabaa in lagugu dhibaateeyo. Magaaladuu ka yimid dad ku dhibaateeyo. Waxaan leeyahay shacabka gobolka Banaadir kaca, hurdada ka kaca. Dad dagaal siyaasadeedaa nagu socda. Waa mahadsanta. Dagaal siyaasadeedaa nagu socda, dadaa raba inay nacirib tiraan, waana loo soo diray. Muxuu yidhi? Wallaahi billahi tallahi inaan been nii sheegin wallahi. Waa mahadsantahay, thank you, thank you. Waxaan rabaa marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan codsanayaa please and please, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furo please. Haddaad igu cusub tahay, magaaladan dagaala lagu hayaa, magaaladan shacabkeeda dagaala lagu hayaa, waa loo soo weerartay. War Ilaahay ku dhaartay, kuwa la dilay haddaa la soo ogaad. Wallahi reer Muqdisho maaha oo kugu dhaaranaya hadda ama oge hadda weli baaritaan amaan ku samey maya. Nimankaas haddaan baaro, wallaahi oo billahi oo tallahi Muqdisho kama imaan. Adiga adigu kaa qaldayan, Shaafici, adigu kaa qaldayan. YouTube update lagu sameynaya ma Facebooka? Facebook miya? Waa mahadsan tahay brother. YouTube update ma lagu sameeya brother? Waa mahadsan tahay. Meesha kaluu saaran yahay, haddii kalena anaa hadhow kuusoo diray adoo mahadsan. YouTube update uma baahna. YouTube ma Facebook ma Facebook ma. War kuwiinay walaalay macaanayna dhaaf kuu soo diri mayne, horaan kugu soo dirne. Aniga dadka qaaraa iska xanuunsana. Waa kuu soo diray, waa kuu soo diray last queen walaalay, waa kuu soo diray. Gidaa xalayna qoraalkaasa ii soo dirtay. Messengerkaaga fiiri. Nin dadka qaara waxay iska jecel yihiin moogta qoraalada dadka qoraya inay iskaga darsadaan. Way og yihiin messengerada in loogu soo diray. YouTube-ka ii soo dir markaa leef ka baxdaa lagu leeyahy. Waxba kuu soo diri maan, dhaaf. Messengerkan kugu soo dirnay fiirsada. Qofkii ii soo diri yaala messengerka ugu diray, anaa mas-uulka haddaan kuu soo diri waay. Meesha kaluu saarayan subscribe saara, gambaleelka furo adigoo maasan. Asxaabta xalay ugu yaraan 20 qofoodaa saarta xalay, aadaan uga mahad celinaya. Anigana dhowr qofoodaa u diray, aadaan kaga mahad celinaya. Asxaabteeda YouTube-ka ku xiran aadaan kaga mahad celinaya. Waa mahadsan tahay, thank you, thank you Maxamed, thank you. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Dadka cadowga Soomaaliyeed aan meel uga soo horjeesano, cadowga Soomaaliyeed aan meel uga soo horjeesano. Cabdullaahi anaa kuu soo diraya markaan ka baxo. Cadowga Soomaaliyeed magaaladan Muqdisho ninkii lagu dilo, ninkii lagu dilo, wallaahi oo billahi watallahi Muqdishaawi maha. Nimankaan anaa hadda kuu sheegay meesha ka yimaadeen iyo meesha ay naga soo weerareen. Magaaladaana loo soo diray, magaaladaana loo soo diray. Anaa kuu sheegay nimankan guri kale ay deganaayeen ama gurigoodii la deganaayeen, aabahoodii hooyadooda la deganaayeen. Magaalada ma joogin, Al-Shabaab ay ku maqnaayeen. Magaalada loo soo diray, tagaa la yidhi magaalada taga, nimana buskoolada inahay nimankaas ka qaada magaalada wax ku dila. Waa mahadsan tahay, thank you Xuseen, thank you. Waa mahadsan tahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Inta tiri iisoo dir waa inii soo diray, inta kalena meesha kaluu saareen subscribe saara, gambalelka furo. Magaaladan Muqdisho weeraraa lagu yahay, magaaladan Muqdisho weeraraa lagu yahay. Magaaladan waa lasoo weeraray, magaaladan dagaal siyaasadeeda ku socda.
Magaaladan ninkii lasoo qabto oo la dilaba nin meel kale uu ka yimi. Marka waxaan la yaabanahay doqonkan magaalada Muqdisho degan ee Muqdishaawiga ee guriga ka soo horjeeda Al-Shabaabka degan ka aamusay. Kaasaa igu daran, wallahi billahi taala, kaasaa igu daran. Caraweyniya, caraweyniya. War aniga isoo sheeg, war aniga iisoo sheeg, wallahi oo billahi taala, masaajidka igu soo sheeg. Anaana ka baqayni oo ciidan haysani. Ii soo dir, ii soo dir, aniga ii soo dir. Anaa 24 hours jawaabkaaga keenaya, wallahi oo billahi oo tallahi. Waxaan ku ballan qaadaya datekaad ii soo dirtay within saacad intaa qofkaas ka helayo waad arki doontaa gurigii oo cabaar kabacdi ciidan lama wareego. Please, waa ku baryaa, please ii soo dir haddaa ka cabsoonaysiin. Aniga ii soo dire guriga magacooda iyo nimanka waxay yihiin ii soo dire, please. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaysan Muqdishaawi, wallaahi oo bilaahi oo tallahi Muqdishaawi ahayn. Anaa kuu sheegay dadka magaaladan dadka ku dilaya inaysan Muqdishaawi ahayn. Wallahi, wallahi inaan bay kuu sheegayn. Waa ii yahay share Cabdiweli meesha kale uu saaran yahay. Share waa ii yahay. Qoraalka saasan meesha ugu soo dhigay. Baajo isoo wacna way leedahay, qadkana kuma jirto. Baajoy walaalay, isoo wacna waa leedahay, qadna kuma jirta. Iga dhamo walaalay, qad kalaa iska aaday. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, please and please, haddaad igu cusub tahay YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe saara, gambaleelka furo. Dadka Muqdishaawiga ee magaalada Muqdisho degan ha cabsoon. Wallahi maraa dhimanaysaa iyo billahi tallahi maraa dhimanaysaa. Inaad laba mar dhimanayn. War qof laba mar dhimanaya ma jirto. Ma inaad intaad dhimato soo noolaanaysaa ka sugay? May, hal maraa dhimanaya, brother. Cid bini aadam nafta kaa qaadi karta mala. Naftaan Allah kuu dhiibtay oo lagaa qaadanaya, ilaa kaa qaadi kara. Qof bini aadan niman 30 xabo lagu dhuftaa nool, niman 30 lagu dhuftay, wallahi oo billahi tallahi nool. Nin baasaas lagu tiriyey oo isbitaalka la geeyaa nool. Markii xataa isbitaal la geeyey, calooshii wixii intii loo tartaro waa fiican yahay, hadda waaba shaqaystaaba. Maxaa yeelay Ilaahay uma qorin dheedkaas inuu dhinto. Meelaha qarax lagu weeraray ah intaasoo qofood ka badbaaday, Ilaahay uma qorin inay ku dhintaan. Aaminsanow Ilaahay, aaminsanow, salaadaadana tuko, ha cabsoon. Ilaahay aaminsanow. Ii soo sheeg, aniga anaa gudbinaya, haydaha maan ku gudbinayay. Ha cabsoon, ii soo qor haddaad is leedahay 9991 aad ka cabsoone. Please, dadka magaalada Muqdisho aan la hadle, videoga u share garee. Haddaad 991 kaba cabsoonaysid oo is leedahay waa lagu ogaanaya, aniga ii soo sheeg. Wallahi cid ku ogaanaya ma jirto oo bilaahi oo tallahi. 24 hours gurigaaga hortiisa waxaa arkay ciidan ku horreysay oo lasoo qabtay. Halkaanaan kaa sheegaya inuu qof muwaadin Soomaaliyeed oo iisoo sheegay, adigana dadka kugu dhiirigelinaya, gurigiina waa laguu soo bandhigaya. Waad arkaysaaba, waad arkaysaaba gurigii lasoo bandhigayo oo cadowgiin lasoo qabto oo dadkii ay sheegeen. Ha ogolaan in nin ka yimid duurka oo magaaladaada dad ku dilo. Ha ogolaan in magaaladaada qarax laga geysto. Ha ogolaan in gabadhaada yartahay magaalada ay waxbar ku baratay in lagaa dilo, uu dilo nin ka yimaado gobollada dhexe iyo meelahaas nin ka yimaado. Ha ogolaan, ha ogolaan. Reer Muqdisho nabad ma layniin rabo. Reer Muqdisho nabad ma layniin rabo. Waa mahadsan tahay. Thank you Faisal, thank you walaalkii macani. Please, waxaan codsanayaa qofkaan YouTube-kayga haysan meesha kaluu saarayan, qofkii kalena aniga iisoo diray haydhaho Messengerka igala soo hadla, Messengerka qoraal igu soo qor. Dadkii intay dhahay iisoo dir, markaa hadha u dira ma arkayaan qoraalkayga. Maxaa yeelay markaa adii la soo hadasho anna kula soo hadlaan isfahmi karnaa. Yuusuf dabagalka ma aqaan, ma fahmin. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliya, dadku isma yaqaaneen. Carabow ima taqaanidaa umalaynaya. Xasan Carabow saaxib, ima taqaanidaa umalaynayaa. Horta marka hore intaada commentiga qorin waxaan kaa codsanaya, muwaadin Soomaalida, wiil dhalinyaro Soomaaliyeed aad tahay, aqoon kuma lihi. Horta ani isoo baar waxaan ahay leefkaana ujeeda magaalada Muqdisho aan ka tabinay oo guddoomiyaal degmooyin aan isku dhaarinay oo meedadka iyo qaraxyada aan soo guri. Marka waa kaa codsanaya dadka ku qaldamin. Wiil muwaadin Soomaaliya tahay, blog ma ku saaraya, laakiin waxaan rabaa qof dambe inaad lifekiisa intaa gashay inaad qoraalkaas kale u qorto. Qofka marka hore wuxuu ka hadlayo aqoon ma u leeyahay? Ma ku dhiiraday isagii? Maaha aniga dadka leefyada Yurubta intay ka ama 24 hours magaalada Muqdisho aan tagaa, waan ka soo noqda. Kaaga mahad celinaya walaalkaa aan ku jecel, talaan ku siinaya. Qof islaam ama gabar ha ahaato ama wiil ahaada, leefkooda intaa gashay qoraallo noocaas ha qorin adoo marka hore qofka page-kiisa gelin, soo baarin, dad qaaraa weydiiso. Markaas kabacdi waxaa tiraa, waryaa adiga 5 sanaad aad Yurub joogtaa iska qalqaylinaysaa, hal maalin Xamar maada tegin. Waa kaaga mahad celinaya walaalkaa ku jecel, advice ku siiyana. Waxaan rabaa marka qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, qof walba muwaadin Soomaaliyeeda, qofka ha ku qaldamin adoo aqoonin. Horta marka hore page-kiisa gal, fiiri ninkaan horta ma yahay. War aniga meydka magaalada Muqdisho aan ka tabin jiray, Al-Shabaab magaalada Muqdisho wax uga sheegi jiray.
Magaalada Muqdishoan ka shaqayn jiray. Marka isoo baar, markaa isoo baarto waxaa tiraa nin adi Xamar imow dheh. Maahay aniga qof ka cabsooda Al-Shabaab iyo waxay sheegaysa, wallahi ma cabsooda iyo billah. Dowladdan dhaliila aniga, dowladda nabadii nololan dhaliilaa, idhahda amniga wax laga qabto, waddooyinka dadka loo furbaraad. Waxaan rabaa marka in qof walba oo muwaadin Soomaalida Facebookeyga fatala ka qaadanay, war nin madaxweynaha cayna haddaa aragto, horta marka hore dhegeyso wuxuu madaxweynaha ku caynaa. Markaa aragto hadday qabiil tahay, waxaa tiraa war nin qabiil ma fiicna. Hadduu wax kale ka sheegaayeen, horta marka hore wuxuu ninkan ka sheegaya madaxweynaha soo ogo maya maya. Markaas kabacdi waxaa tiraa war madaxweynaha wax ka sheegaysid maaha. Laakiin adoo og isla markii intaa aragto, adoo cadifa intay ku qaado, waraa adiga beenta dhaaf nooca dhihin qofka lama dhaho weligaa qofna uu ku qaldamay. May taqaanid, ima taqaanid, meelaha ka yimid ima taqaanid. Anigu wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Al-Shabaab waa gogoosan lahaa, hurdaa ka sheeg, noloshaan ku cun lahaa nolosha. Wallahi wallahina been kuu sheegay, noloshayna inaan soo tabiyen Al-Shabaabaa la qabtay intii sida markii nimankaan la dilayo xabadda socotay. Wallahi oo bilahi oo tallahi qof aa iisoo sheegay beejkayga hadda meesha kale ka gal, saacadda nimanka meydkooda aan soo dhigay iyo saacadda qoraalka aan soo dhigay fiiri. Waa mahadsan tahay, Messengerka igala soo hadal adigoo mahadsan. Thank you boqoradda, thank you. Qof walba Messengerka qoraal igu soo dira. Asalaamu calaykum, Messengerka iga soo dheh, markaan soo galo waa is arkanaa. Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa qof walba oo magaalada Muqdisho jooga ha cabsoon. Dadka ku dilaya oo kuleynaya duurka kaaga yimaadeen maaha Muqdishaawi magaalada degan oo dadkiisa dilaya ma jiro. Anaa kuu sheegaya, Muqdishaawi hadduu ou tegana waa niman Al-Shabaab intay kacaysteen 10 sano ciddooda ka maqnaa, magaalada kusoo noqday. Waa la ogaanaya, waa la ogaanayaa dadka noocaas oo Al-Shabaab ku biiray ee dalka kusoo noqonaya. Muqdishaawi maaha ninkaas, already waa ka tegey. Mar Al-Shabaab hadduu galo, Muqdishaawi waa ka tegey, waa gaal yuhuud waa ninkaas. Al-Shabaab mar hadduu galo oo magaalada kusoo noqdo, hala googoosto. Anaa kuu sheegaya, ii soo dira please. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saraakiisha ugu sarreysa ciidanka ayaan farayn islaha aqaana, lambaradooda haya, wasabyadooda haya. Waxaan kaa codsanayaa haddaad xog ku saabsan noocaasa hayso, iisoo sheeg. Aniga maanta iisoo sheegtay, isla caawa isla galabta waa arkay gurigii oo gacanta lagu dhigi. Waraa waqtigii dowladnimadaan joognaa, waqtigii dowladnimadaan joognaa, waqtigii waxaan joognaa dalkeen iyo dadkeen aan daafacnay maaha. War naftaan Allah ku siiyey, Al-Shabaab bir maaha. Waa aragtay sida loo dilay maanta, meydkooda meesha yaal. Maalin walbana saasaa loo dilaya. Al-Shabaab dambe oo lasoo qabanaya ma jirto. Muxuu yidhi? Mu fahmi ninkan sodab waxaa qoraysaniyo ma fahmin, iska sax Soomaaliga. Muxuu yidhi? Aniga waan ahaa, waana toobad keenay. Allah kaa toobad keeno, Allah kaa toobad keenay. Al-Shabaab daahiri maayo, Al-Shabaab ninaa daahiri maayo. Waxaan leeyahay marka shacabka gobolka Banaadir, saaxiibkay Wardhiigley, dhiiggeyga Deeq Maxamed Deeqo, waa ku salaamay saaxiib. Deeq waa ku salaamay, Deeq waa ku salaamay. Asxaabteeda YouTube-kayga subscribe inta saara soo ujeeda halkaan iga soo dhacaya, aadaan kaga mahad celinayaa. Dadka aan YouTube-kayga saarin horaan kugu maalin walba dad cusub waa igu badan. Xalay dhowr qofood aan friend iska dhigi, haddana intaan dad cusub aan friend iska dhigi doono hadduu Ilaah yihahdo. Waa la kala shaandhayn doona hadduu Ilaah yihahdo. Dalku dowladuu yeeshay, horaa loo soconaya hadduu Ilaah yihahdo. Nabadaana wada deeqda. Al-Shabaab meelaa ugu soo wada horjeesanaa. Muqdishaawiga magaalada Muqdisho deganna waxaan leeyahay, dadka ina dilaya ogaada meesha ka yimaadeen. Dadka ina dilaya waa laynii soo weerar tegaya, gacmaha isqabsada. Dadka guryaha ka kareynaya ilku fiiriya, dariska ogaada, ciidamada 991 waca. Haddaad cabsootin aniga soo wac please, intaas igu share gareeya. Mawduuc maaha, maaha mawduuc wallahi carabo, mawduuc maaha brother. $25 la siiyaa, mawduuc maaha. Nimankan waa niman la qalday. Waxba mawduuca mawduuc maba yaqaanabe. Waaba nimankii lasoo bandhigay, ma arag miya? Nimankii lasoo bandhigayba kulli qof wax yaqaana, qof wax bartay, nin duur iska joogay, nin ari raaci jiray, waxaasay Al-Shabaab aruursadeen. Marka waxaa la rabaa dhalinyaradaas in lasoo aruuriyo, loo keeno Bashiir Goobe, diinta la baro, Soomaaliga la baro, farsamooyin dalkay wax anfacayaan. Beri markuu deegaankiisa u noqdo harqaanla waayo, wuu ku shaqaysanaya, dalkuna nabadu noqon doona hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka gobolka Banaadir waxaan leeyahay gacmahaas qabsada, waa laynu ku soo duulay. Waxa dadkiina idinka dilay aan rabaa inaan inii sheego, nin walba oo la qabto oo la dilo deegaanadaas shishu ka yimaada, Muqdishaawi maaha. Midkii hadda maalinood la qabanaya wuxuu yidhi magaalada Muqdisho waxaan joogaa uu yidhi, waxaan joogaa uu yidhi, dhowr biloodaan joogaa uu yidhi, oo ku cusub uu yidhi, oo ku cusub yidhi, dhowr biloodaan joogaa uu yidhi. Waxaan ka imid uu yidhi Baay Bakool garo, waxaa aaduu yidhi meesha maxay ahayd, Beledweyne, waxaa aaduu yidhi Puntland, markii dambena Xamara imid yidhi. Kii isha la'aa oo qorubsanaa disablekii, Ilaahay masiibin ku Qof fiican ba Al-Shabaab ma shaqa siisanayaan, mid disable iyo mid go-an iyo naaga xunoo nolosha ku urtay, abartaas xuntahay urureyda oo jeedeen maanta meesha lagu dilay. Wallahi saasaa inii dambeynaysa, wallahi meesha saasaa inii dambeynaysa. Shacabka gobolka Banaadir, waryaa fiiri, Puntland shacabkeeda meel uga soo horjeesteen, gobollada dhexe meel uga soo horjeesteen, Kismaayo dadkeeda meel uga soo horjeesteen. Waryaa ininka dhiig ma lihidin, dhiigga Allah in ka qaada gobolka Banaadir. Wax war horta ogaada, waxna dilay annaka maa dhexdeena wax isdilan, maxaa naga biilaa dhexdeena haddaa isdilan? Waa naloo soo weerar tegey. Dariskaaga ogow. Fariintan u faraayo gobolka Banaadir waxay tahay, dadka kuu dhow dariskaaga ogaada, ninkaa ka shakido. Walaalkaa Ismaaciil guddoomiyaha ii soo dir, aniga sawirkiisa raadi, ii soo dir. Waxaa tiraa guddoomiye, ninkaas aniga uma begin, waa ka shakiy. Wallahi bilaa 24 hours, 24 hours aan kugu keenaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 24 hours aad arkay. Hadda ka hor waxaa dhacday, dhalinyarada Wardhiigley joogta ayaan waxaan idhi dadka inay dhacay, wallahi been maynii sheegay, weydii Wardhiigley waa joogaan. Waxaan idhi dadka inay dhacaya habeen walba dhacay sheegtayna, markay yimaadaan ama moobeelo ay dhalinyaro ka qaadanayaan isoo wacni, habeenay isoo wacin. Marka idhan guddoomiye, hadda xaafaddii waa la baaranaya, dadka waa la dhacaya. Deeqaan wacay, laba Cabdi bilaa la diray, labadooda meeshaa lagu dilay. Wallahi oo billahi tallahi lama qaadin ilaa habeenkii subaxdii 5 saaca CID da u timid, qoryaha laga soo qaatay, meeshii ku ureen tuug. Markaasaa u dambeysay. Yaa yidhi? Qofaa iisoo sheegay. Yaa yidhi? Nimankii waa ogaadeen, ciidanaa helay, saasaa lagu dilay tuug. Markaasuu carar. Qof bini aadan oo ku ogaanaysa male, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan lagu ogaanayn, inaan cid bini aadan kusoo raadsanayn. Qoraal iisoo qor, waxaa tirahda guddoomiye, ninkaas waa ka shakiyey, dariskayga waa isoo dheh. 24 hours waa la imaanaya, waa lala kacaya. Brad Muqdishaawi hata haddaada dalkaaga saas u difaacan ma jirto. Waryaa T-shirt meeshaan kuma tuuri karti, laamiga markaa marna T-shirtka aan diif iskaga tirno laamiga ma dhigi karti. Qof aan kaale kaale kaale, wallaahi oo billahi inaan been ku sheegin, waagan ku cusbaa hergabaa suxun ii qabtay ama saa u taqaaniin samboor saa u haysta ma T-shirtaan marka aan diif ku tirmaan galaa meelaan ku ridana maaha, jidkaa mara waa iska tuuraa. Marka naaga Afrikaana maaha caddaan, naaga Afrikaana waa kaale tir kaale waa u tegi, maxaa rabtaa? Qaadi T-shirt qaad, waay un qaadahay, qaadi tir, wallahi billahi qaadi tir. Maxaa u qaadahay? Nin kaloo marka Bakistaan meesha maraya yimid, wuxuu yidhi brother qaadu, yidhi sharci waayo, qaad, halkaas ku rido, halkaas ku soo rido. Haddaa qaadi weysay tir 99 aan waca, 99 aan wacay tir, waa booliiska Ingiriiska, 24 hours oo lagula boodaa. Naagtaas yaa waa Afrikaan waay, dalka ay joogto wax ka ilaalsanay. Bal fiiri dalka ay joogto, ma iyada Africa waa dalkeedii ma, laakiin qaynuunka iyo sharciga British sharcigeeda ku imaanaya. Iyada waxay nabad ku helaysaa inaan gurigeeda tuug imaan, inaan gurigeeda dhibaato lagu samayn. Waxay nabad ku helaysaa say waddada u nabadeynayso ayay nabad ku helaysaa. Adiga marka sidee raalli uga noqonaya nin gurigaaga Al-Shabaab oo aad ogtahay inuu baxo dad kusoo dilo? Brit suu ku dhaafa adiga, aabbaha beri madaxa dilaa wallah. Markuu wuxuu soo dilo waayo, aabbaha u dila ama walaashaa u dilaa, oo leeyahay walaashaa jaamacada bernis. Maalinta waxay leeyihin haa dariskeenna, dadka dariskeena ka warramaa leeyahay, dad wax barta ma ku jiraan? Haa, see naagtaas wax u baranay? Ininka wax ma barateen? Maya, dile. Dadku saasay u dilaan, ma ogidin horta. Anaa inii sheegaya, wiil dhallinyaraha oo jaamacad dhameeyey magaalada Muqdisho lagu dila haddaa aragto, waa raadiya hadda ka hor, ninkaan waxaa yidhi dowladda ma ku jira? Maya. War ninkaan madaxtooyada ma ka shaqeynaya? Maya. War ninkaan askari miya? Maya. Dhalinyaradii magaalada waa weydiiyey Wardhiigley, war ninkaan maxaa lagu dilay? War ninkaan weligiis xataa ma ahayn, xataa suuqa xoolo mar degnaan jiri, wuxuu bartay Al-Shabaab. Nin wax barta xataa ma rabaan, wuxuu bartaa lagu dilay. Maxaa yeelay gurigay degan yihiin iyo guriga ninkan waa iska soo horjeeda. Subax walba ninkan wuxuu wadaa boorso iyo buugaag wataa. Markaasay dheheen kuwii waa intaa leeyahay, walaahi baryahan wax ma disheen? Maya. Maxaa disheen? Xaafadiina xataa male? Maya. Xaafadeena niyo midaan ku aragnay 24-ka saac jaamacad buugaag u sii siday. Maalinaan weydiina, waxaan idhahay waxaa bartay nin jaamacadda sanadka ugu dambeeyaan ku jira. War dilo yiri, soo wax barana adi wax ma barateen. Waa dadka noocaas, runtaa kuu sheegaa, wallahi, wallaahi oo billahi tallahi, saas dadkan u dilaan, dhallinyaradeen u dilayaan. Wax ma baran, qofka wax baranay dilayaan. Ganacsi male, qofka ganacsiga qarxinaya. Maxay magaalada Muqdisho ganacsiyadooda may dowladda weeraraan? Waa taas. Gaarigan qaraxa ay ciidankan juhdi madaxtooyada iyo meelaha kale may ku weeraraan? Saldhigya ma ku weerari karaan, ma rabaan. Dadkaa la rabaa in indhaha laga rido. Ganacsatadan lambar 4 oo dhan la rabaa in la baaba'asho. Waxaa la rabaa lambar 4 in laga waayo. Fiir, waxaa ku dhintay wiil iyo aabihiis iyo walaalkiis iyo gabar la dhalatay. Reerkii maxaa ka haray? Ciddii hotelka maba aadayaanba, adeeradooda iska haystaba hotelki. Wallahi wabillahi watallahi, dadka noocaasay rabaan in indhaha laga wardiriyaa la rabaa. See ku ogolaanay marka Muqdishaawi hatee? See ku ogolaanay nin ka yimid Afgooye? Waa Afgooye day, Afgooye meel kale maa, nin Afgooye ka yimid see ogolaanay magaalada Muqdisho inuu qof kugu dilo? See ogolaanay? Doqonisanida adi magaaladaana ogolaan in qof lagu dilo. War adiga maxaad qaban kartaa? Waxba ma qaban kartid. 991 wac, ma wici weysay? Ani ii soo sheeg Ismaaciila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa gudbinayay.
Maxaa ogta hadda meeqan gudbiyey? Wallahi kumanaana gudbiyaa maalin walba laiisoo gudbiya. Wallahi nabi ku sheegin haddaa runta inii sheegaa, kumanaan la iisoo gudbiyey ayaan gudbiyaa oo sawiradooda la iisoo dira. Waryaa, runta aan isku sheegno, dalkan annakaa iskale aan daafacano. Waraa nimanaa dhimanaya ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa haddadaanan hadlay. Ciidamadii dowladda waa sii socdaan maalin walba, dagaal, qaraxyo joogto, ma nastaan, ma hoydaan. Adiga marka waxaa rabtaa inaad fiirsato yaa dheelaya sabdiga beri yaa dheelaya Man United iyo Chelsea yaa dheelaya. Microwave kuu shida, waxaa cuni lahayd waa joogta aa rabtaa. Yaa waxaas fududeeyey oo kusoo waca dhowr mar? Yaa waxaas fududeeyey? Yaa fududeeyey? Dhalinyaradaas Awdheegle ka dagaalamaya fududeeyey. Maanta dalkeennii inuu nabad noqdo waxaa sababa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Qeyr xataa shaqo kuma dalkan waa iska yimaada. Ciidamada ayadaa sharaf iska leh. Baaji soo wacna waa leedahay, baayi taleef kalena waa iska gelay. Maxaa adi?
Salaamu
Cumar Xajoog soo wacaya, brother.
Salaamu calaykum, abow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, barnaamijkaada quruxda badan waa la socday, waana fahmayaa. Maasha Allah, guulo waaweynaa la gaaray, insha Allah waana soconaysaa guuluhu. Laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaas horta Shabaab in la dhahaaba kasoo horjeedaa. Shabaab mahana, waa shaydaan. Shabaab waa adinka, waa annaga, waa dadkeena, waa dhalinyaradeena, ma fahamti? Marka waxay tahay Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga qabto. Laakiin Ismaaciilo, waxaan kuu sheegaa, farqaheenay ku jiraan oo guryaheenay joogaan oo dowladdeenay la joogaan oo meel kastay joogaan oo ma gacmaha iyo lugaha meel kastay noogu jiraan, jeebabkay noogu jiraan. Waxaan waxa waaye fari kama qodna, sheekadan ma dhowa, ma fahamti? Marka waxay tahay waa runtaa, hala foojignaado, hala wada shaqeeyo dowladda. Dadka ku xintamaya dowladda, dowladdu waa 100 nin oo bire isku soo xiray. Dowladdu waa annaga, waa shacabka. Dowladdu waa annaga, waxa dhimanaya waa annaga, waxa waddan kale waa annaga. Nimankan 100-ka nin ee meesha jooga waana baxayaan, kuwa kalaa bedelaya, laakiin shacabku waa dadka waddanka degan, waa dadka meesha iskale, waa dadka ku nool, waa ilmahoodu ay wax ku baranayaan, waa dadka ku ganacsanayo. Dowladdu waa midaas. Dadku waa inay u fahmaan dowladda ha lala shaqeeyo. Annaga waaye dowladdu, annaga waaye inaan wax iska qabanno. Annagay tahay inaan dhibaatadu annagayna haysataa. Horta waa inaan u fahnaa dhibaatadu inay annagana haysato. Dowladdii maxay qaban kartaa? Ayadaaba guryaheeda loogu galay, meeshay deganeedaaba loogu galay. Marka Ismaaciilow, walaalow macaanow, arrintaas wuxuu ahaayey nimanka aad sheegayso waxay tahay farqaheennay ku jiraan, farqaheennay ku jiraan. Arrintu ma dhowa, guryahay noo joogaan, farqahay noogu jiraan, meel kastay joogaan, ganacsigay joogaan. Ganacsi beenbeenaha la samaysanaya, ganacsi wax lagu ilaaliyo waaye, ganacsi dadka lagula socdo waaye, ganacsi waxa waaye oo waxba ka jirin. Ninka uu kuu sheegay oo ay muxuu ahay la hadlaayeen, wuxuu ku yidhi ganacsi beenahan meel ka furtay. Ganacsiga waa waxba kama jiraan. Marka ganacsatada in la ilaaliyo, in lala socdo, in taleefanada loogu xirto, sideedaba waxay tahay hawshani ma dhowa. Anigu waxaan kuu sheegaya inay hawshani dhoweyn. Ismaaciilow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay ummaddan ha badbaadiyo subxaana watacaala. Abo, waana ku salaamayaa, dadka kalean jaanis siinaa, aadan ku salaamaa. Salaam calaykum.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Salaad saaxiib, kool kalaa iska aaday, waa mahadsan tahay. Soo qabuu yiri Salaad, kool kalaa iska aaday. Asxaabay, ballanteenu waxa waaye inaan cadowga meel uga soo wada horjeesano. Cadow ayaa nagu soo duulay, dad shisheeye u shaqeeya. Hadda nimankaas fiiri, maxay ninkaanu dil rabin? Maxay magaalada Muqdisho biskooladaha ugu wateen? Waa dad Soomaaliyeed. Ba Ilaahan ku dhaariyay, bal fiiri, gacanteennii ayaan dhibaato iskugu haynaa. Ilmo Soomaaliyeed dadka hadda la laayay, afar nin ajaanibi maaha, waa Soomaali, waa saddex wiil iyo gabar. Ba Ilaahan ku dhaariyay, bal fiiri, bal masiibada meelay naga haysato, bal fiiri. Adduunka kama jiro waddamo noocaas, kama jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bi ku sheegay, adduunka waxaas kama jiro. Annakii waa dhexdeena waxa isdileen, annaka waa dhexdeena waxa isdileen, annaka waa dhexdeena. Soomaali wa meel kale ma jirto. War nimankaan hadday intay biskooladaas ka dhigaan maanta ciidankaasa dhibaato ma geli lahayn, iyo kana dhibaato ma geli lahayn. Ah, Cumar ay.
Walaalow niyo waa horta waa aara sheeg u faraxsanaa dadka oo maha lagu laayay, ma garad?
Haye.
Waxa waaye, maxaa yeelay ganacsi waxaa ka dambeeya, waxaan ganacsatayaasha ka dambeeyaan, waa in oo ganacsatayaasha la dabagalo oo Bakaaraha meel kasta la dabagalo. Maxaa yeelay dowladdan horta dowladda aad u fiican waayan, waa aad u faraxsanaha dowladdan. Waxa waaye wax weyn ay qabatay. Waa dowladda Xasan Sheekh aad ay u fiican tahay. Maxaa yeelay dowladda Xasan Sheekh waxay dhici jirtaa dhulalkii dhici jirta. Hadda dhul aniga aan leeyahay waxaa iga dhacay Xasan Sheekh xaaskiisa. Marka waxa waaye dowladdan aaday u fiican tahay. Jireer Jirisow wax buu noo qaban lahay, waa naga dhintay, aada uu naxay, Allah u naxariisto. Marka niyahow wallaahi waa aada ragga dowladda aada u macnaha ugu ammaana. Waxa waaye dhibaato sheeg dadkaas ay laayeen Shabaabna saas in loo laayo aada u faraxsanaa, ma garata walaalkay? Marka waxa waaye hala sii wadaa leenahay, hala sii wado meel kasta ay joogaan, guri kasto, suuqa Bakaare, meel kasta hala faago, ma garad? Saas ha loo laayo.
Allah ku sharaf.
Haa warniyo, barnaamijkaagana wallaahi aada u jeclahay niyo, barnaamijkaaga waa ku faraxsanaa niyo, saas usii wad saaxawo.
Thank you, thank you walaalkay maani, Allah ku sharfo, waa mahadsan tahay. Aniga waa wadayaa, ininkan waxaa la rabaa in dadku way ammaanayaan, laakiin ininka ammaan mayna ka haysto. Ininka YouTube-ka meesha kaluu saarayaan, subscribe saar, gambaleelka furo, adigoo mahadsan. YouTube-ka saara. Hadda dad badan waa iisoo direen qoraalle, iisoo qoreen, noo soo diray leeyihin Messengerka waa inii soo diray hadduu Ilaah yidhaahdo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saara, gambaleelka furo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa guulaysteen, guulo waaweynay gaareen. Ciidamadeena maanta meelay kusii socdaan hadduu Ilaah yidhaahdo, deegaano hor lay qabsanayaan, waa sii socdaan. Aan u duceyna Ilaahay garab siiyo ciidanka, in la garab istaagay rabaan, in la dhiirigeliyay rabaan ciidanka, in la ogiyay rabaan. Hadda leefkan Awdhiglaa laga fiirsanaya, maxaa yeelay taliyihii Odawaa iyo dad badanaa friends la Awdhiglaa laga fiirsanaya. Tabaraaye, hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciilo walaala, waan ku salaamay. Barnaamijkaaga waa daawadaa, waana shaargareeyaa, waana ku faraxsanahay, waayo wax fiican oo dalka iyo dadkaba ay dan ugu jirtaad ka hadlaysaa. Inta badan dhallinyaradeenna oo dalka iskale waxaan ka hadalnaa qabyaalad, ree hebel aan iska dhicinno, aan islayno, aan isdillo. Waxaa weeye dalkan annakaa leh, dowladdiisuna waa annaka, mustaqbalkiisuna waa annaka, waxa labada geesoodba ku dhimanayana waa annaka. Kuwa dadka argagixisada oo mashruucan ugu soo qaatay ay laynayaan oo ay baskooladaha u qaybinayaan oo mataqaanaa dilayaan oo qarxinayaanna waa annaka, waa ilmaheennii iyo odayaasheennii iyo gabdhaheennii. Kuwa la dilayaana waa aqoon-yahankeennii, waa waxgaradkeennii, waa indheergaradkeennii, waa culimmadeennii. Waxaa weeye labada gooboodba waxaad moodaa inaana loo heshiiyey oo la rabo dalkaba inaana laga dhammeeyo. Haddii maalin kasta ay naga dhimato isku celcelis 20 qof oo labada dhinaca, waxaa weeye waa dabar go'aynaa. Annagoo awalba marka horeba yarayn, 30 sano dagaal kusoo jirnay. Marka muhiimaddu waxaa weeye inaan annaku gacmaha iska qabsanno cadowga. War qofka adiga kugu hordilay in adeerka oo kugu hordilay kii dukaanka joogay oo kugu hordilay kii dowladda u shaqaynayay oo gurigaaga jooga oo aada sheegayn, maxay tahay kalsoonidaada adigu ku haysatay inuu ku badbaadinayo, adiga naftaada badbaadinayo? Waa waxba. Adigana wuu ku dilay. Wuxuu dilay markuu waayo, maalinka dambe adigu ku dilaya oo uu kula dhashay ama uu ku dhalay ama la dhashay. Marka muhiimaddu waxaa weeye dowladdu waxaa shaqay qabata, waxay qabatay nidaamkii Muqdisho way kala habaysay, Bakaaraha iyo meel kasta ciidamay u samaysay. 10 jeer bay amniga Muqdisho ciidamada beddeshay, 10 jeer bay qalabaysay ciidamo. Mataqaanaaye waddankeenoo dhan waa isku dhex yaacsanaa. Hadda waad aragtay ciidamada maalin kasta la tababarayo oo furmaha la geynayo iyo say cadowga u jebinayaan. Dowladdu dadaal bay leedahay, dadaalkeeduna waxaa weeye iyo shaqada loo diray inay ummadda Soomaaliyeed garwadeen uga noqoto cadowga sidii loola dagaalami lahaa, wixii loo baahnaa oo tanaasulaad iyo talo iyo tababarana ay bixiso. Laakiin waxaa loo baahan yahay inay cadowga iska dhiciyaan oo labada gacmood iyo labada lugoodba isaga dhiciyaan oo soo sheegaan oo dilaan, oo xataa aysan sharci u raacin. Qof cadow oo Al-Shabaab markaad aragtid madaxa shanax ba uga dhufo. Waa ognaa Soomaalidu waa wada hubaysan tahay. Marka walaalow, aan iska dhicinno cadowga, cadowga aan iska dhicinno. Dalkan anna kaale cid noo imaanayso oo cirka nooga imaanayso oo noo hagaajinaysa oo wax nooga qabanaysana ma lahan. Anigu Maraykan baan joogaa. Muqdisho waxaan ka arkay, to be honest you, my lifekayga Muqdisho waxaan ka arkaa hal week, one single week baan ka arkay noloshaydii. Maraykanna waa joogaa, ammaan iyo nabadgelyaan haystaa, shaqaan haystaa. Haddana hal qof aa Muqdisho ku dhintay markaan maqlo.
Si aanan gobollada kale uga naxin baan uga naxaa, waayo dadka Muqdisho joogo waa indhihii Soomaaliya, waa muraayadii Soomaaliya, waa dhaqaalihii Soomaaliya, waxaa weeye waa mustaqbalkii Soomaaliya, waa waxbarashadii. Intaasaa Muqdisho joogta. Waxaa la rabo inaa la dilo oo madaxa laga jara mase madaxa laga dilaana oo Muqdisho loo ugaarsanayo dadka jooga oo loo dilaayo oo cadowga xoogga u saarayaana waa intaa weeye. Intaasay la dagaalamayaan. Marka qof kasta oo Soomaaliya hadduu qaybtiisa ka qaato oo uu ka qaato asaga waajibaadka waddankiisa ku leeyahay uu ka qaato, waddankeenu meel buu gaaraya. Laakiin haddaan isku cayno oo aan ku cayno Farmaajiya Khayre, oon ku cayno wasiirka amniga, adduunka saas uma shaqeeyo. Waddankan anigu joogo waddo cidlaa adoo maraysa, bal adigu iska daayo amnaan darro wax ka shaqaynaye. Ilaahay baan kugu dhaartay, waddada highwaygaas aad arkaysid oo cidlada adoo maraysid, caagad yar haddaad tuurtid ama qashin yar aad waddada ku tuurtid, booliis iyo diyaaraha cirka iyo dhulka kaaga imaanaya. Cid kula joogtayna ma laha. Qofkii ku daba socday telefon buu dirayaa, tarkadaaduu qorayaa, wuu sheegayaa, wuxuu leeyahay qofkaasaa waddada qashin ku tuuray. Bal iska daa naf la gooye iyo qof wax qarxinayo oo aan qarsanay iyo. Marka adduunka dadka dalka leh baa mustaqbalkiisa ka shaqeeya. Mustaqbalkeenna aan ka shaqayno, waddankeenna aan dhisanno. Waad aragtaa cadowga maanta wuxuu nagu dhigaya, baddeennii baa la goosanayaa, xuduudaheennii baa la goosanayaa, Kenya iska xarxariiqanaysa, baddeennii bay qaadanaysaa. Maalinka la rabaa aeroboorradeena iyo dekedaheena la soo gelayaa. Annakiina waa isku maqannahay oo ama waa iscaayaynaa oo ama qabiil baan isku haysanaa ama waxaa weeye nin siyaasi oo isagu dantiisa wata mataqaanaa baan u naaquudaynaynaa oo u hilinaynaa. Waxaa weeye waxaasoo dhan dan nooma ahan. Annagu siyaasiyiin ma ihin. Waddanka 20 milyan haddii aan badanaana, labaatankeena milyanba waxaan rabnaa inaan ama qabiil ka hadallo ama siyaasad ka hadallo. Adduunku saas uma shaqeeyo. Adduunku dadku waa kala qaybsan yihiin. Qaar amnigiisu ka shaqeeya, qaar nadaafadiisu ka shaqeeya, qaar waxbarashadiisu ka shaqeeya, qaar siyaasadiisu ka shaqeeya. War wixii siyaasiya oo wanaag noo hayana aan taageerno oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed aan ku taageerno iyo mustaqbalkeenna. Wixii siyaasiya oo xumaanteenna iyo dhimashadeenna iyo dhaceenna iyo kufsigeenna iyo barakicinteenna ka shaqaynahayana aan iska qabanno, wax nooma haye. Annakuna shaqadii aan waddanka ku lahayn iyo waajibaadka aan ku lahayn aan ka qabsanno. Muhiimaddu waa intaas wey.
Absolutely, taasaa beenayn, taasaa beenayn.
Adiguna qaybtaadi waad qaadataa. Markasta oon ku arko leefkaaga daawado wax wanaagsan oo ummadda Soomaaliya isu soo jiidahaya oo nabadgelyada wax ka tarahaya oo mataqaanaa dowladnimada wax ka taraya baan mataqaanaaye baad ka hadashaa. Hadda waxaa arkaysaa, fiiri, maalinkii la dhaho qaraxa Muqdisho ka dhacay, 90% ummadda Soomaaliyeed waa la kala cararaysaa. Waxaad moodaa inay adduunka ogeysiinayaan iyo argagixisada ay ku dhiirigelinayaan. 20,000 oo layf bay soo gelayaan. Waxay leeyihiin waa wareey, waddankii waa la qarxiyey, maaragta maanta dowladda guryaheedii baa la galay. Maalinkii ciidamadeennu ay guul gaaraan oo cadowga ay jab u geystaan oo ay dhibaateeyaan oo ay naftoodii ku bixiyeen oo ay $100 ku qaateen oo aanaa taakule ku bixin oo aanaa ku bixin haddii Ilaahay kuu samatoogeliya dhaqaale ku bixin oo aanaa canshuur ku bixin oo aanaan tababar ku bixin, haddana dhiirigelin keliya nagama helaan. Maalinkii 4-5 bilood magaalada Muqdisho rag intaa u soo jeedo oo ammaankeeda sugayo oo mataqaanaa hurda la'aan ay u joogaan oo aysan lacag ku qaadanayn, kuma hambalyaynayno, kuma dhiirigelinayno. Mataqaanaa waxay u baahan yihiin oo tanaasuleeda oo annaka naga go'a, qof kastoo Soomaaliya ka go'a, kuma bixinayno. Waxay qaar baa hadda waxaad arkaysaa waxay leeyihiin dowladdu 20 bilood baa waxay dhaafi la'da beriir. Ciidamadan maxay yihiin meesha iska farfadhiya? Niyow, dadkeenna oo dhan waxaad leedahay ma waalan yihiin dadku, ma miyir qabaan, maxaa ka qaldan baad leedahay. Waxaad leedahay dadka Soomaaliya jooga annaka qurbaha joognaa waddanka uga mataqaanaa laxajeclo badan. Waxaan ogahay dad badan oo Soomaali ah oo dowladda maanta ku jira Soomaaliya ku jira inaan Soomaaliya uga naxdin badanahay oo uga laxa jeclo badanahay. Anoon weligay dowlad arag. 1988kii baan dhashay, dowlad ma arag, iskuul ma arkin, mustaqbal ma arkin, calan Soomaaliyeed oo shaqaynaya oo meel ka taagan oo service bixinaya iyo xafiis Soomaaliyeed weligay ma arkin. Ilaahaygii subxaana wa tacaala baa og. Waxaan intaas la waayeyna raggii aniga iga waaweynaa oo iga horreeyey baan ii samaynin, aan ii samaynin. Marka aniguna ilmahayga inaan waddan la'aan dhigo oo mataqaanaa waxbarasho la'aan dhigo oo qax dhigo oo qarax dhigo, taas inaan ka qayb qaato ma ihi. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed qof walba qabiil buu ka dhashay. Qabiilkayga oo la caayahaya haddaan arko, Soomaalidu waxay dhahdaa jirki lahaya jidin kama qoso. Haddaan arko qof dulmi ku caayaya qabiilkayga, ma caayo kiisa, xaggaan uga dhaqaaqa, ma daawado. Marka waxaa weeye Adigu qof walbo waxaan wanaag ahayn ha ka qayb qaadan. Haddii inteenna wanaagga ka qayb qaadanaysa ay badato, wixii xumaana ood aragtidna aad ka leexatid, waddankeennu meel buu gaaraya, waana hagaagaya, cadowguna nagu soo dhiiran maayo.
Hadda waxaad leedahay dadka leefyada isticmaala, markii ciidamadu ay Beriire iyo qabsadeen oo Al-Shabaab la laayey oo kotameeye laga dilay oo lasii raacdeysanayo oo xalay Mubaarak iyo Janaale iyo la duqeeyey iyo ma arkaysid qof ciidamadii iyo horumarkii dowladda ka hadlay?
Dhowr
Laakiin haddii ciidamadii meel laga qabsado oo la jebiyo oo la baabaasho oo qaraxyo dhacaan, dadku leef wada gelayaana leedahay.
arkaysid. War live-ka keliya maaha, warbaahinta Soomaalida xataa u fiirso. Adigu mustaqbal, adigu hanta keligaa fariisatid wiigan keliya u fiirso. Ma idaacadaha Soomaaliga, ma kuwa adduunka ku yaallo Soomaalidu leedahayba, ma dadka caankaayo Soomaalidaaba, ma kuwa live-ka ka qaaqleeya? Markii waddankeenna dhibaato iyo foolxumo iyo jab uu gaaro, live bay la soo kala ordaayeen, waana ku qoslaayeen. Markii waddankeennu uu guul gaaro oo ciidankeennu guul gaaraan, ayagoon ognahay inaysan hub haysan, ayagoon ognahay inaysan mushaar haysan, ayagoon ognahay inaysan mataqaanaaye tababar iyo tanaasulaad haysan, markay hanta naftoodii u gadeen, waddankooda u hibeeyeen, ay guul gaaraan oo cadowga jab gaarsiiyaan, waa ka naxayaan, waa wada aaminsan yihiin. Markii magaalada Muqdisho la iido oo mataqaanaaye farxad lagu iido oo nabadgelyo lagu iido oo dadkeedu isdhex maro oo aan qarax ka dhicin, waxaa weeye waa mataqaan live ma soo gelayaan, kumana bogaadinayaan, kumana hambalyeynayaan, kumana garab qabanayaan. Maalinkii meel qof lagu dilo, live bay soo wada fadhiisanayaan: dowladdii waa fashilantayey, hebel baasaanahey, wasiirka amniga ha la cayrsooy, kaas maxaa loo casili waayeyey, hebel muxuu saan u samaynayaaye? War waxaad leedahay niyow dadkan kulliga Soomaalida oo dhan 90% ma argagixisaa baad leedahay. Anigu waa kala garan waaya dadka Soomaaliya jooga iyo dadka adduunka jooga oo Soomaalida oo waddan kale. Waxaad leedahay dadku kulligood ma argagixisa. Marka niyow anigu aad baan uga niyad xumaaday, laakiin alxamdulilaahi haddii aan waddanka imaadana wax allaale waxaan aan ka geysan karo waa ka geysanaya, waayo waa meeshaan ku dhashay, waa meesha hooyaday degan tahay iyo aabbaha iyo walaalka iyo adeerka iyo abtiga iyo awowga ay degan yihiin. Waa waddanka aan leeyahay, waa mustaqbalkayga haddaan anigu xataa ku noolayn. Marka waxay wanaagiisaan aan ka wada qayb qaadano, wixii dhibaatadiisa iyo caybtiisa iyo caydiisana aan ka wada mataqaana ka wada fogaano. Intaasaan leenahay. Qabiilla hadduu waxna geynahayo oo wax noo samaynahayo, awowgaygii shanaad iyo awowgiisii shanaad qabiil bay isku dilayeen. Wax aan ka faa'iidnay iyo wuxuu noo keenayna ma lahan. Kulligaan hal qabiilaan nahay, hal reer baan nahay, aan waddankeenna aan ka wada shaqaysano. Farmaajona waa tegayaa, Khayrana waa tegayaa, Xasan Sheekh Maxamuudna waa tegey, Sheekh Shariif oo ka horreeye waa tegey, Maxamed Siyaad Barre oo ka horreeye waa qof kasta oo waddankan yimaada waa tegayaa oo xukun ka qabta. Marka annaku yaanaan xukun nin haysta oo laga yaabo inuu intaasoo kun oo ciidana ay ilaalinayaan, barrina halkaas ka baxaya, yaanaa waddankeenna annako asagaas ku ceebaynayna waddankeenna yaanaa u rogin. Intaasaan leeyahay anugu.
Waa mahadsantahay. Allah ku sharfo, Allah ku sharfo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Wallahi waa nin aqli fiican, maasha Allah, maasha Allah. Mawlidan wacnaa, maasha Allah, maasha Allah. Dadka wax gal kale saasaa loo soo dhaweeyaa, maasha Allah. Runtiis waaye, runtiis waaye, wallahi waa runtiis. Waa arkay maanta ciidamadaas mawliday. Codkaaga waa go-an.
Isma abu ii waran maya, meel gudaha ku jira, banaanka u baxaas. Yaay, hadda ma maqashaa?
Ah.
Ah.
Cod ma jiro, cod ma jiro.
Ismaaciil, maqashada?
Mar waa ku maqlaa, mar waa gogo-ano. Dalbo mar kale soo dalbo, mar kale soo dalbo. Qadkaa ka xun, qadkaa ka xun, mar kale soo dalbo. Asxaabay, aan dalkeena u wada jeensano wanaagiisa, waa runtiis. Wallaahi bilaahi tallaahi, all maanta haddii ciidan dowladda la leyn lahaa, waxaa la lahaa saddexdaas nin waa la dilay, Al-Shabaab qoryahay ka qaateen, cid walba leefay soo geleed. Waa run. Kaamirada kuma dalbano, Muna Cabdullaahi, kaamirada kuma dalbano. Maantana markii ciidamadan ay guulo gaareen, maantana ciidamadan markay guulo gaareen, waa kaas. Ciidamadan maanta markay guulo gaareenna waa kaas. Hello.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
ما شاء الله تبارك الله. هذا كل
Muna, hadda kusoo wacaya. Ay, adigoo mahadsan.
Adigoo mahadsan.
Dad badanaa kaa soo hormariyay, soo koobi.
Wallaahi bilaahi waan dareemayaa, laakiin wiilka hadalkiisa aad aan ugu qiirooday horta 100%. Wiilkii hadda uu ka go'ay, wiilkii ka horreeya, aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaya wadaniyadiisa iyo sharaftiisa iyo siduu afkaartiisa aan ugu raaxaysana, ma fahamte? Marka aniga waxaan leeyahay, sida uu wiilkaas ka hadlay, Soomaaliya waxay u baahan tahay oo special reer Muqdisho u baahan yihiin, reer Muqdisho waxay u baahan yihiin in ay ogaadaan, kala bartaan qofka cadowgooda iyo qofka aan cadowgooda ahayn.
Okay, Mawlid hadda kusoo wacay.
Reer Muqdisho waxay u baahan yihiin keliya waxa waaye, adduunkii oo dhanna waa uu arkay. Waxaad u malaysaa soomaalinimada iyo calanka iyo wadaniyadda iyo diinta inay reer Muqdisho inay ayaga gooni u leeyihiin. Wax walba ayagaa loogu soo gambadaa, wax walba ayagaa lagu baabi'iyaa, wax walba. Muqdisho ilaa ay 1991kii wejiyo kala duwanay soo martay, ma fahamtee? Marka maanta waxaa loo baahan yahay oo mar walba aan ku gubaabiyaa oo tviyada af dheer iyo af gaabanba ugu sheegaa aniga, reer Muqdisho inay aayahooda iyo futurekooda ay ka tashadaan. In dowladda Soomaaliya, reer Muqdisho, dowladda aan shacab lahayn, horeyna waa kugu sheegay maalinta dhow, dowladda aan shacab lahayn ma shaqaynayso. Shacabka waxaa loo baahan inay dowladda garab istaagaan, hiili hoo la garab istaagaan. Nafta hal maray go'daa. Afartan tuugo or ordaysoo cadowga ayaga ku dhex jirta ee ganacsatada dhaqaalaha siinaysa, kan ganacsatada laftirkooda xataa inay iska qabtaanaa loo baahan yahay reer Muqdisho, sababtoo ah nimankaan haddaan aan la naas nuujinaynin oo dhaqaalo la siinayn oo la garab taagnayn, wallaahi inaysan Muqdisho ka dagaalami lahayn. Iyo bilaahi waa laga dambeeyaa. Dhaqaatiirta laftirkooda xataa, sida wiilkaas ka dhawaajiye, bal fiiri, dowladda markay wanaag samayso, shacabaa la laayay, shacabkiiyaa maanta loo dhacay, dhibaatay geysteen, calala uskii aa la leeyahay, qarax ma dhacay? Maanta qaraxaa dhacay, dowladdii waa fashilantay, ha laga qabto hebelal Farmaajo. 12 weji iyo kaartoona laga sameeyo foolxunaa lasoo dhigaa ee Facebooka. Marka annaga aad iyo aad baan ku sheegay baa, ani dowladnimo aan ku dhashay, Hodan aan ku dhashay, iskool Hodan aan wax kusoo bartay, intaas dowlad aan ku dhex jiray. Dowladda Soomaaliya hiil iyo hoo waa inay shacabka reer Muqdisho la garab istaagaan. Jabkiina lagu farxayaa, dhibkiina lagu farxayaa, raaxadiina waa laga naxaa, mas-uuliyiintiina iyo dadkiina waxgalka iyo lafdhabartiina waa wax la baabiinaya maalin kasta.
Shukri, waa mahadsantahay.
Shukri, waa mahadsantahay, ku maqlayaa,
Khayr Allah ku siiyo. Waa runteed, maasha Allah. Dadka la dhameynaya way ogyihiin cid walba, maasha Allah. Cid walbana ha soo koobto please, ininkoona waqtigoona haya awgiis, inakoo dadka siinana, cid walba waa siinana. Soo koob haddii Ilah yidhahdo. Waa la guuleysan doonaa, ciidankana way guuleysan doonaan. Ciidankii xoogga dalka Soomaalida waa guuleysteen, deegaano horle ay qabsadeen, way sii socdaan. Taliye Odowa, geesi geesi dhalay waa ninkaas, geesi geesi dhalay, geesi geesi dhalay Odowa, wiil dhalinyaraw, ciidamada lugtaa laga dhigay, walaa waa soconaya, waa socdaa, waa dhaqaaqaya. Ninkaas kalaa dalka maamuli kara mawliday.
Aad ugu faraxsanaa always barnaamijkaada la socda, ma fahamtay? Aan shaqo fiican aan haystaa iyo ismac ismac, ma maqashaa? Ma maqashaa?
Codkaaga adigu isku kaan noqonaniyo.
Aana meesha.
Uu ku dhegay haddana.
Ismac, ismac, ma maqashaa? Ismac Kabi, Kabi, Ismaaciil Kabi, Ismaaciil Kabi, Ismaaciil Kabi, ma maqashaa ismac?
Ha.
Ismaaciil Kabi.
Ha.
Abo, macnaha horta aad iyo aadaan kuu taageeraa niyo barnaamijkaada. Xamarna ani horta weligey ma arag, laakiin I love inaan tago, inaan baarlamaanka inaan tago, madaxtooye inaan tago. I love magaalada keliya aan jeclaha waaye. Aniga kuma dhalan, laakiin I support, ma fahamtay? Magaalada Muqdisho waa magaca caasimadeena waaye. Marka aad iyo aad barnaamijkaa wadidna aad iyo aadaan kugu faraxsanahay, brother. Waxaan ku leeyahay good job. Dadka dhahaayo macnaha nimanka dadka ka baqaayo Al-Shabaab, nin ka baqaayo waa in la iska celiyo, ma fahamtay? Dadaa ka baqaayo waxaa lagu leeyahay dowlad meesha meelaha dowladda Xamarta ha tagtid, meelaha dowladda lama tago, waa lagu dilaaya. Waay looga baqaaya? Waay waa qof adoo kale ah, maxaa uga baqaysa? Ma dowladda waddanka uga cararaysa nimanka? Dadaa dhaha wallahi meelaha markaa weydiisa dhalinyarada ay weydiisa Xamar ka warba, waxay ku leeyihiin oo meelaha dowladda lama tago, waa la isku dilaaya, ha isku ti. Maxaa looga baqaa nimanka? Naf adoo kale leeyihiin, lagama baqo. Okay, dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga waxaan ku leeyahay guddoomiyaha ama dadka Xamar xaafadaha joogo, 20-ka guri ama 30-ka guribo hal qof ha loo xilsaaro, 30-ka guriba hal qof ha loo xilsaaro.
macnaha ha waardiyo qofka soo galay ama 50-ka guribo adiga inuu qof waardiyeeyo, intaas yaa soo galay in la ogaado qofka degan, dadka macnaha la kontrolo xaafad kasta, ma fahanta? 30-ka guri ama 40-ka guri hal qof la qoro oo adaa mas-uulka ah, inuu asaga subax kasta u tago, yani imaaday, macnahaas lacag loogu siiyo, ma fahamta? Lacagta annagaa bixina, diyaar anaga, wax alla wixii loo arrin, ma fahanta? In la kontrolo 30-ka guri, 40-ka guri hal qof loo xilsaaro, okay, la dhaho gurigan yaa degan, mee qofaa ku nool, yaani imaaday, yaani la soo degay, ma fahanta? 30-ka ama 50-ka guri adi hadba si wax loo awoodo, ma fahanta? In la kontrolo xaafad kasta oo qof lagu qoro, ma fahanta? Nimankan in laga baqa ama in la iska celiyo abraada. Nimankan adduunka naga reebeen, macnaha qeyrkay naga reebeen, Sawaaxiliga oo daba arta baddeena u dhaarnaayaan in waa arta waxa Amisom Xamar joogto oo macnaha dadka anaga damiir ma lihin miyaa? Damiir ma lihin miyaa? Dadkaan lacagta nagu qaadanayo waddankeena joogo oo anaga dadkeena soo baaba'ay waxay yihiin yo nimankan dartooda adduunka waxa naga reeb waa nimankaan Al-Shabaab lahaa, ma fahanta? Anigana saxo macnaha waa nabca Al-Shabaab, runtaa fiican mugta anuguna because waa naga dadka kheyrkay naga reebeen, dad dadkooda laynayaan. Marka congratulation kule brother. Aniga Khayra ay support waxaan dhahaa Khayra, waxaan dhahaa Ayatullah Ruuxullah Khayrahan dhahaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan dhahaa Mandelaha Soomaaliya dhahaa, fahant? Labadooda ay support, siyaasadooda ay support, wax kasta, because mucaaradnimo maxaan ku yaraa brother? Nothing, ma fahantay? Marka hilio waxaa iga baahan tahay ani taleefankeyga waa kana, waa kuu soo qoraa taleefankeyga. Hilio waxay iga baahan tahay qaaraha hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, I'm ready brother, ma fahantay?
Waa mahadsantahay. Messengerka igala soo hadal Mawlid, Allah ku sharfo.
Ah, ciidama haddii loo baahan yahay lacag loo aruurinayo wax kasto, laakiin amniga Xamar 40-ka guribo ani ra'yi ahaantida ka hadla waqti 40-ka qof macnaha 40-ka guri
Fikir fiican waay, fikir fiican waay, si lagu ogaado dadka guryaha deganaa.
40-ka guri qof macnaha inuu macnaha oo qof la weydiiyo, ma fahamtay?
Absolutely.
In macnaha la ogaado dadka soo galay subax, ninkaas subax kasta uu tago, ninkaas guriga ani imaaday, yaa soo degay, macnaha si loo kontrolo dadki, ma fahamtay? Oo dhalinyarada macnaha lacag loo shaqo loogu abuuro, lacag lagu
Waa mahadsantahay.
Yaabo.
May waa ku jirnaa qorshahaas oo dhan insha Allah, waa lasoo qaban doonaa.
Marka waa kusoo wacaya hadda shaqaan ku jiraa bro, waa ku salaamaya insha Allah. Xamarna waa imaan doonaa insha Allah, January imaana waqti barafka inta insha Allah. Waana ku salaama bro.
Thank you, brother. Soo dhow, soo dhow, waa mahadsan tahay. Waa wiil fikir fiican. Dadka qurbaha aaday u fiican yihiin. Dadka qurbaha qaarka fiican oo wax bixiyo kamid yahay. Dadka qofka hadduu ogol yahay inuu wax bixiyo uu leeyahay waxaan bixinaa, waa fiican yahay. Dadka qaar waa iska fiirsanayaan, cid wax bixinaya male. War adduunkan waa laga tegaya. Adoo ciidankaaga support gareeda oo dadka masaakiinta magaalada degan aad caawiso, aad wax ku helaysaa. Sharaf waxaan ku yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ismaaciil, waan ku salaamayaa bow.
Waa kaa qaad walaashay, soo dhow.
Adiga iyo bulshada ay dhegaysanaysa waan salaamaya. May maqlaysaa si fiican?
Si fiican, haa.
Abo, waxaad wadaa waxa weeyaan, maasha Allah, waa barnaamij aad u fiican runtii. Dhalinyarteennana waxaa loo baahnaa inay adiga kugu daydaan, yacnaa qabiilka iyo inta laga sheekaynayo, annakaa ree hebel, annakaa kani, wax alla waxa weeyaan dadkoo dhan waa isku mid weeyaan. Meeshay doonaan ha joogaan, meeshay doonaanna ha deganaadaan.
Taasa beenaa.
Wiilka Muqdisho ku dhinta iyo gabadha Muqdisho ku dhimata waa gabadh walaashaya, waa wiil walaalkaya, ma fahantay?
Absolutely.
Waa dadaan meel naga jirin weeyaan. Ninkii u fahansan inuu qofkaasi yahay qof dad kale inay yihiinna, runtii dee caqliga ku yar baan anigu isleeyahay. Marka waxaan leeyahay waxay u baahan yihiin horta inankan iga horreeyey waan soo dhaweynaya aragtidiisii ahayd 40-kii guriba ha loo xil saaro hal qof. Anigu weliba maan idhahdan shan qof baan odhan lahaa, waayo hal qof waa la dili karaa ama maad aragtay dad baa soo beegsan karaa, laakiin shan qof oo isla socda oo maad aragtay go'aan leh oo guddi leh oo maad aragtay aragti leh way wax badan bay badbaadin karaan. Talabaad, waxaan odhan lahaa dadkan dibadaha jooga ha u sameeyaan account dadkaas guryaha ilaalinaya ama maad aragtay guddida loo xil saari doono xaafad kasta oo Muqdisho ka mid a, in dadkaasi la beegareeyo oo aan dowladda loo marin oo la idhaahdo iyaga la siiya. De haddaan qofkii wax la siinin ma shaqayn karayo. Qofkii wuxuu u baahan yahay in la siboodgareeyo oo maxay hatay niyadda loo dhiso qofka hadduu wax ilaalinayo.
Wayna dadka masaakiinta weyne ninkii la yidhahdo bishii 100-kaaga dollar waa diyaar, ninkii lagu yidhahdo ee dadkan weyde guryahan weyde, wallahi hore kusoo saaraya wallahi.
Sax. Wakaa. Nacam, deetana dowladduna ay taageerto qofkaasi, wixii dhib ee jirana ay soo sheegaan, xitaa shacabku inay sheegaan baa fiican meeshii kasta ay maraan ee nimankaasi ku jiraan. Waxaan kaloo sheegayaa walaalo, dadka ganacsatada Soomaaliya joogta ayaga ayaa nimankan siboodgareeya, ha ka joojiyaan siboodka. Waxaana lagu dilayo ee dadkeeni ku dhammaadeen ee shisheeya noo soo dhex maraya waa iyaga weeyaan. Lacagta iyagaa bixiya, nimanka ganacsadayaasha kuwa haysta xawaaladaha.
Lacagtay bixiyaana guryahay ku kireystaan oo wax ku cunaan oo nimanka teleefanada lacaga loogu diraa, absolutely.
Nacam. Abbaad bay bixiyaan oo waxaa la idhahdaa intaa soo bixin weyda caawaad maqan tahay.
Maya, baaday bixiyaana waxaa la siiyaa dhalinyaradan dadka dildilaya oo Al-Shabaabka magaalada ku dhex jirtaa la siiyaa.
Waa kaas.
Soo markaa waxaynu u baahannahay in haddii waxaa la yidhi haddaan gacanta la isqabsan, waxba horumar ma gaadhayno. Waxaan odhan lahaa Soomaalida intay qabyaaladda aan iska dayno, aynu gacmaha isqabsanno, aynu istaageerno ciidamadeenna. Maad aragtay, wixii taash geni geni loo ururiyo, £1 £1 loo ururiyo ama $1 loo ururiyo baa ciidamadeenna kafeeya. Maaha in dowladda un indhaha lagu taago oo la yidhaahdo dowladdu waxaana samayso oo dowladdu waxaana qabato. Dowladdu walaal waa laba shaksi ama waa 10 shaksi ama waa ka badanba, waa 100 bay noqonaysaa hadday ku badato.
Dowladdu hadday shacabka la shaqeyn waxba ma qaban karto, shacabkaa nimanka ogaan kara.
Waa kaas. Soo marka waxaan leeyahay
Degan waa aqaana afarta qofood oo xaafad degan.
Sax, intii abow intii ku farxaysa qof dhintay, anu waan arkaa dad maad aragtay, runtii dhiiggayga aad bu u diidaa ama maad aragtay nafteydu aad bay uga diiqadataa qof intuu halkaas soo fadhiisto qaraxa Muqdisho ku dhaca ama dhibaatada ku dhacda ku farxa oo halkaa intuu soo fadhiisto waa la waray, waxbaa ka dhacayay. Runtii mana jeclaysto, mana dhegeysto, runtii waan ka cararaa meel noocaas oo kalea, ma dhegeysto. Laakiin wixii macquula oon arkaya inuu qofkani ka damqanayo dadkiisa iyo dalkiisa u damqanayo waan dhegeystaa, waxna waan ku darsadaa. Marka wixii hiiliyahoona Ismaaciila waanu kula garab taagannahay. Wiil waxaa tahay caqli badan, maasha Allah. Waxaa tahay wiil waktigiisii u horay dadkiisa sidii ay wax u noqon lahaayeen ama dhibaatada uga bixi lahaayeen. Ilaaha raxmaankana walaal ha kuu gargaaro. Dhibaatadana maad aragtay Allah inaga qabto. Maad aragtay wax badan ayaynu horumar gaari lahayn haddaynu taageerayno. Taageerada inaga maqan, aan istaageerno, aan isku tanaasulno, aynu quluubteenna wanaajinno. Quluubta haddayna wanaagsanayn bas weeyaan, waxay noqonaysaa wax maad aragtay waxaan waxba qaban. Marka aad baan kuu salaamay abowaanoo dadka kala fursad siinaya. Thank you very much, maasha Allah baan ku leeyahay.
Allah ku sharfo. Asxaabteeda sharaftii qiimaha iyo qaayaha badan, barnaamijkeena maanta wuxuu ahaa afartaas qofood oo dhabarqabayaasha, saddexdaas nin iyo naagtaas lagu dilo Howlwadaag ee suuqa iskooska Howlwadaag ee rabay inay dilaan agaasimaha waaxda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Muxuu magaciisii? Cabdi Gane. Cabdi Gane ayaa laygu sheegay. Alla dila ayaa dhintaa, waana ka badbaaday mishikii ay la rabeen. Afartoodiina waa la dilay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku sii siqayaan deegaano hor leh oo Awdhiigla hoostaga, iyagoo sii ceyrsanaya Al-Shabaab. Guulo hor leh ayay gaareen ciidamada Danab. Xalay waxay duqeyno ka geysteen deegaanada Al-Shabaab ay joogaan. Insha Allah, hadduu Ilah yihahdo, ciidanku way guulaysan doonaan. Wararkeena wixii kusoo kordhay, hadduu Ilah yihahdo, guulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada magaalada Muqdisho. Muqdisho howlgallaa ka samaysmay caawa, ciidamada xoogga iyo galabta ciidamadu booliiska howlgalla ayay magaalada ka bilaabayaan. Waa lasoo arurinaya dalka. Shacabka magaalada Muqdishona waxaan leeyahay ciidanka la shaqeeya. Dadku waxa ina dilaya meel kale kaga yimaadaan, dadka ina dilaya meel kale kaga yimaadaan. Waa ina jecelahay, waa ina jecelahay asxaabteyda. Ee Maxamed aad uga xumahay waqtiga ahay awgiis. Waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.